Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Salu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada Hiba ayaan inoo wada runtii oo aada u cajiibsan, gabdhaha dhalinyarada ahana casharo iyo cibro ay ugu sugan tahay. Qof kastoo bini aadana ayaa qiso markii laga sheekaynayo wax ka faa'iida. Qisooyinka marka ama waxaa laga faa'iidaa khibrad, ama waxaa laga faa'iidaa cashar, ama caqli iyo waxaa kaaga kordhaya tusaale. Markay qisadu ugu yar tahay ee qise markaad dhegaysato waxba aadan ka faa'iidin, mushkilad adiga ku haysatay iyo arrimo ku haystay oo kula xidhiidhood waxweyin u arkaysay baa wax yaroo basiida kula noqonaya mushkiladaha dadka marka aad dhegaysato. Laana mushkiladaha dadka markaad dhegaysatid, mushkiladaada kula yaraanayso. Waxaad arkaysaa dee waxyaabaha dadka ku dhaca, waxa soo dhacay, waxa dhici kara, waxa dhaca maalin walba. Marka waxaa laga yaabaa dhib yaroo adiga ku haystay oo waxweyin kula ahaa, markaad dhibabka dadka ku dhacay iyo noloshooda wax ka ogaatid, inuu waxaagi basiid kula noqdo, tirahdo alxamdulilah, alxamdulilah, ilaan dhiba ima haystee waan ladanahay. Haddaba hordhac ayaan idinku badanina. Qisada Hiba waxay soo bilaabanaysaa Hiba oo aad u yaro 12 sano jirta. Hiba waxay tiri: anigu waxaa ila dhashay hal wiil, hooyaday iyo aabahay waxay dhaleen oo iga yar, oo da'diisu waxay tiri markaan anigu 12 jir ahaa ee Hiba qisadeeda ay soo bilaabanaysay, isaguna ahaa cunug yar oo 4 sano iyo badh, 5 sano meelaha jira. Hiba markay dhalatay hooyadeed ilmuhu way ka istaageen muddo ilaa iyo 6 sana meelahaas, waxba may dhalin. Kadib bay waxay dhashay wiilkan yar ee Hibo ka yar. Hibo iyo walaalkeed sanado badan bay kala wen yihiin. Hibo waxay tiri aabahay marka sidaas loo fiiriyo qof wuxuu ahaa saddex qof ilaa afar qof oo isku jira ah, yacni hal qof oo markii maalintusoo 12 saacadood ma aha, dhowrkii saacba ruux noqonaya, hadduu doono saacadba ruux ah, dhowr qof oo isku dhex jira. Yacni waxay tiri marmarka qaar waa aabbo wanaagsan, timuhu ii shanlaynayaa, dhabtu igu fadhiisinayaa, aabba buu ileeyahay, si fiican buu noola dhaqmayaa, hooyadii si fiican buu ula dhaqmayaa, wuu degan yahay, waa qof caadiya oo aabba caadi ah. Saacad buu sidaa ahaanayaa. Hal saac kadib qof caniifa oo gebigiisuba dagaal ka samaysan, oo waxay tiri na dilaya, oo hooyo dilaya, oo alaabta guriga taala jajabinaya, oo wuxuu ahaa si nooc kalaa u dhaqmaya. Hibo iyo meel waxay kusoo koreen marka tuulo ah, tuulo xoolo ay joogaan, dadka jooga ay dad xoolo dhaqda yihiin, lo beerale, oo dadka yani noloshoodu ay dhaqaalahoodu ay ku tiirsan tahay beeraha iyo lo'da iyo lo'da caanaheeda iyo subageeda iyo waxaas weeyaan dadka iyo beeraha waxaa kasoo go'aya dalaga beeraha. Aabahay waxay tiri marka waa dhowr qof oo isku jira, miyuu xanuunsan yahay? Marmarka qaar waxay tahay hadda markaan soo xasuusteen aabaha iyo dabeecadiisii iyo dhaqamadiisii aan ka fikiro, waxaan is iraa daroogo iyo waxsaas aan mu isticmaali jiray. Yacni qof maalinkii gelinkiisa horena xanuunsanaya, gelinka dhexana caadiya, gelinka dambana meel intuu fadhiistuuba iska fadhinaya, aanu cidna la hadlayn, cid lama hadli karto, su-aal lama weydiin karo, qofna su-aal ma weydiinayo, naguma soo dhex darsanayo. Marka ku xigtana wuu faraxsan yahay, madaxuu noo salaaxaya, waxay tiri timuhu ani ii shanlayn jiray, gacantuuna qabanaya, dukaankuuna geynaya, waxbuu noo soo iibinayaa. Daqiiqada ku xigtana hooyaday buu dilayaa, annagana wuuna dilayaa. Nooc allaale nooc uu yahay iyo meel loogu soo hagaaga lama yaqaan. Abtiyadii baa waxay tiri tuulada deganaa oo cabaar guriga iyaga u jiray. Waxaa guriga iyaga guri ku dhegan deganayd oo ayeeday aabahay dhashay, awowgay baa jooga, adeeraday baa jooga. Waxay tiri faamilka aabahay oo dhan baan is ag deganayn. Aabahay dadka la dhashay dhammaantood reeray wada lahaayeen, ayeeday iyo agagaarkeedii meelahanay deganaayeen. Faamilka marka aabahay waxay tiri waa faamil weyn, beeray leeyihiin, xoolay leeyihiin, dadda iska ladanoo hantina haysto, iska dhaqano, iska dhaqaalaysan baan ahayn. Laakiin aabahay baa sida dabeecadiisu ay tahay nooc uu yahay si aan la fahmayn ah. Hooyadii marka dhib bay ku qabtay aabahay, oo mar walba intay xanaaqado bay naga tegi jirtay. Waxay aadi jirtay marka marmarka qaar abtigay oo tuulo kala degan gurigiisa, marmarka qaar waxay aadi guriga hooyadeed. Waxay tiri ani awowey hooyadeed dhal wuu dhintay, laakiin abtiyadii iyo ayadii baa joogay. Abtiyadii waa dad iska masaakiin oo waxay tiri iska dhib yar oo dadka dhibta yare, cidna aan dhibinaya, iska qabow bay ahaayeen. Guriga ayay hooyo markay tagto, aabba wuu ka daba tegay, madaxuu ka dhunkanay, luguhuu ka dhunkan, wuu soo raaligelin, ayadii buu sasabay, abtiyadii buu sasabay, wuxuu leeyahay gabadha hala soo raaciyo. Haddii ay iswaalwaashay tirahdo ma raba ninkan, kuma noqonayo aniga, ha furo, wuxuu leeyahay haddaan ku furo ood furin soo hadal qaadid, carruurtaada waad ka samraysaa. Marar badan iyadoo qofkan aan doonayn bay iska soo noqon jirtay guriga carruurteeda darteed. Almuhim waxay tiri 12 sano markaan anigu soo gaadho, markaas weyn oon caqli wax walba kala garanayo, laakiin aabbahay iyo ficilkiisii wuxuu samaynaya waan u jeedaa, ma garanayo wuxuu sidan u samaynayo. Marna wuu ku dilayaa, marna madaxuu ku salaaxayaa, aabbuu ku leeyahay, marna maba hadlayaba. Waxay tiri habeenun baan soo kacnay aniga walaalkay xilli habeen badhoo saqbadha, hooyadayoo na toosinaysa oo na kaca kaca saas, yacni noo dharbaaxaysa saas. Markaan usoo toosnay waxay tiri gacanna way nagu soo qabatay, way nagu soo kicisay, gacanna afkay nagu qabatay oo saas intay noogu soo dhaweysay afkay tiri Hadlina, aabihin wuu hurdaa, waan baxaynaya, ha hadlina, idinkoo aamusan soo baxa. Waan soo baxnay. Waxay tihi albaabkii kore wuu furan yahay, boorsaha banaanka taala. Marka islaanta maryo yaray leedahay iyo maryo yaryare carruurtu leeyihiin bay boorso ku gurtay. Albaabkii kore laga baxayay bay furtay, iridka agtiisa ay boorsada sii dhigatay. Labadii ilmood oo hurdaysan bay soo kaxisay. Waxay tiri jaakaday noo gelisay iyo kabo, xilli qabo way ahayd. Waan soo baxnay. Marka boorsadii bay soo qaatay, albaabkii bay tartiib u soo celisay. Waan soo dhaqaajinay. Gurigii ayadii baa nimid. Guriga ayadii markaan saas u nimid, waxay tiri abtigay baa iridka taagan oo na sugayay. Abtigay iridka wuxuu la taagnaabay tiri marka bajaaj. Bajaajkii baan isku gurnay, abtiguu nala orday. Marka magaaladii dhanaydan joognay waan ka baxnay. Anagu waxay tiri marka waan hurdaysanay, walaalkaygii yaraa markaan bajaajka saas u raacnayba wuu iska seexday. Anaa hooyaday su'aala weydiinaya: xageen u soconaa? Xageen noo wadaan? Maxaa dhacay? Aaba miyaa laga tegaya? Waxay tiri aabahay waan jeclaa, markuu dee xanuunsan yahay, marka lagu kaco na dilayana waan ka cabsan jiray, marka kaluu fiican yahayna waan la ciyaari jiray, laakiin saas ay tahay dee waan jeclaa, waa aabahay, aaba kaleba mali. Xaggeed noo wadaan? Xaggeed noo geynaysaan? Hooyaday waxay igu tiri batay anaa dhibaataysana, hamigayga hami ha iigu siyaadinin, iga aamuso, iga saarnow gaadhigaas, juuq dambe ha ii soo celin. Abtigay baa waxay tiri marka si fiican lada wuxuu yiri: abti, meel fiican baan idin geynayaa, magaalo kalean idin geynayaa. Aabbaha uu xanuunsan yahay, inuu idinka iyo hooyadiin idin dilo baan ka baqayaa, uu kaw idinka siiyo. Marka dhibaato intay dhici lahayd uu idin dili lahaa, waxaan rabaa meel kale inaan idin geeyo. Abtigaa hebel, waxay tahay abtigay baa tuulo kala degan, abtigaa hebel gurigiisaa la idin geynayaa caawa, kadibna beri subaxi baad kasii baxaysaan tuuladaasoo magaalo heblaayo, waa magaalo weyn. Waxay tahay marka anagu gobolka aan deganahay magaalada caasimadda u ah, magaaladaasaa tegaysaan. Waxay tiri gabadhii marka waan soo soconay, anu waan walwalsanay, waxaan hadlaba ma aamusin, ma seexanin. Sidii baan waxaan ku nimid tuuladii abtigay uu deganaa. Gurigii abtigay baa nimid, waan seexanay. Subaxii xaaskii abti baa soo kacday, quraac bay noo samaysay. Aniga waxay tiri walaalkayga yar marka waan quraacanayna, hooyaday may quraacan, afka waxay tiri cunto may saarin, yacni walwal baa ku furan. Waan ujeedaaba inay walwalsanta, dhibaata haysato. Abtigay baa ku qaylqaylin, wuxuu lahaa cunto iska cundee, iska quraaco. Abtigaygii xalayna waday wax yaroo lacagu hooyaday siiyey, wuu iska noqday isagu. Wax magaaladii aan ka nimid buu ku noqday. Aniga iyo waxay tiri walaalkay marka iyo abtigaygii gurigiisa aan joognay, intaan soo qaadanay markaan quraacanay waxyaalihii boorsadii aan wadanay iyo cuntooyin ay noo soo samaysay xaaska abtigay, rooti dhexda wax laga gelgeliyey iyo wax ay noo soo diyaarisay, baan waxaan nimid bay tiri meel boostajo, meelaha basasku ka baxaana. Meeshii basku ka baxayay baa nimid. Waxay tiri bas baana lagu guray. Abtigay wuu naga hadhay, hooyaday wuu macasalaamay. Anigu waxaan leeyahay: hooyo, xaggeed noo wadaan? Aabbahay masaasaan kaga tegaynaa? Hooyo, aabbahay ina celiya. Hooyaday mar walba waxay leedahay: hooyo, anaa dhibaataysana, dhibka i haysta dhib ha iigu siyaadinina, aamus, waan ku baryahay, iga aamu. Walaalkayga yar waxaa isagoo iska aaminsan yahay meel loo socdiyo meel laga socdiyo waxaas ma kala garan. In la socdo safar la ugu jeedaa, laakiin wuu iska aaminsan yahay, ilmo yaroo 5 sano jira. Waxay dhahday gabadhii waan soo guurnay. Marka waxaan kasoo baxnay tuuladii, sidaan usoo soconay xilli galaba baan nimid magaaladii. Magaaladii markaan nimid, meeshii boostaajadii baabuuradii waxaas joogeen waan kasoo dhex baxnay. Hooyaday waxay tiri gacantii aniga qabatay, walaalkayna gacantii qabatay. Meel waxaan nimid magaalo. Waxay tiri anigu tuulaan ku dhalanay, intaan soo weynaanayana dhashay ilaa 12 jirka intaan ahaa tuuladaasaan joogno. Tuulada iskuul bay leedahay, isbitaal bay leedahay, beeray leedahay. Tuulada dadka degan si rasmi ay u degan yihiin, reer baadiye reer guraa ayna ahayn weeyaan. Iskuul baan dhiganayay. Waxay tiri markaasa waxaan ahaa icdaadigaan galay dugsiga dhexe. Dee tuulo suuqeeda xataa iska kooban yahayoo dadka jooga yar yihiinoo baabuurada jooga yar yihiin bay ahayde. Meel waxay tiri gebigeeduba qaylinayso, baabuurka, dadka, jaamka, saxmada meesha ka jirta aada yaabtid baa nimid. Hooyaday waxay tiri marka boorsadii ba dhabarka ku qabsatay, anigana gacan bay qabatay, wiilkiina gacan. Meeshii bay naga soo saartay. Marka boostaajada ahayd meel meelaha kuraasta wadooyinka geeskooda ku yaal yaalay fadhiisatay. Qof bay wacday. Qofkiibay waxay tiri: noo imow, dee adi un baan kugu soo tashanaynay, adi un baanu rabnay inaan kugu soo degno, meesha cidna kama garanayo, taxi haddaan soo qaadan lahaa xataa gurigaaga ma garanaye, halkaas iyo halkaas boostaajada agteedaan fadhinaay, noo imo. Waxay tiri qof dumaraa noo timiday. Saas markii qoftii noogu timid, hooyadii gabadhu waxay tiri noo timid, marka way isgaranayaan, way isa salaameen, hab bay isa siiyeen. Gabadhii waxay tiri madaxay naga dhunkatay, wayna salaantay. Taxi baan isku gurnay, gurigeedii bayna geysay. Gabadha waxay tiri marka gurigeedii markayna geysay, gabadhani waa gabadh beri hore intuu nin ka dhintay, ninkana waxa awlaada ayna isu dhalin bay walaaladeedii, hooyadeedii aabaheedna malaha way dhinteen, walaaladeedii dadkii ay la nooleydna culays inay ku tahay bay dareentay. Waxay go'aansatay inay keligeed qol degto oo iska shaqaysato maalinkii, habeenkiina qolkeeda yarka ay iskaga soo rawaxdayna cidnaba culays ku noqoninba. Gabadh waxay tiri guriga dhanay degantahay waa hal qol. Marka waan isa soo wada raacnay aniga, hooyaday, walaalkay. Qolkii baan mid, soo dhawaada, soo fadhiista, ahlan wasahlan. Cuntay waxay tiri noo samaysay. Markaa waxay noo soo iibisay markay adeega doonaysay Buskud iyo macmacaan iyo shukulaato iyo ice cream iyo waxbay noo keentay. Walaalkay wuu farxay, mar shukulaatadanu cunaa, mar buskudkanu cunaa, wuu faraxsan yahay, mar sharaab iyo waxbay noo keentay. Waxay tiri waxaasuu iskaga faraxsan yahay, anu waan murugaysanahay, laakiin hooyadii baa mar walba waxaan weydiinayaa, haddaba magaaladan aan joogaynaa, magaaladana miyaan kasii tegaynaa, ma bas kalaan raacaynaa, xaggeen aadaynaa, ma diyaarad baan raacaynaa, ma waddan kalaan tegaynaa, ma halkanaan joogaynaa, islaantan iyay tahay, walaashaa miya, maxaad isku tihiin? Waxta afka dee iskuma qabanayo. Hooyadii markii dambe waxay tiri, gabadhan may hooy, walaashay ma ahe, waa saaxiibaday, magaaladan aan joogaynaa, halkan aan iskuul idinka geynayaa, anaa idin shaqaynaya, aabihiina kuma noqonayno, wuu ina dilayaa, kow inuu inaga siiyaan ka baqaynaa. Sababta waxay tiri, aabahay markuu hooyaday dilo mararka qaar, yaa Allah yaa Rabbi yaa Raxmaan bay dadariska kaga furfuri jireen, isagoo dili rabo kow ka siinaya, yaa Allah lagaga soo gaari jiray. Marka waxay tiri halkan aan joogaynaa. Maamadii cuntooyin fiican bay waxay tiri noo soo samaysay, hilib, dijaaj, khudaar, waxbay noo keento, si fiican bay noo cashaysiisay. Markaan intaan cashayna sii seexan rabno baa waxaa noo timid bay tiri qof kaloo gabadhaha albaabka nagu soo gargaraacday, dumara. Marka waxay tiri hiblaayo gabadhii guriga lahayd bay la hadlaysaa, gurigii maanta aadi lahayd gabadh saaxiibaday oo soo socotaa la dejinayaa, kaalayoo dee gabadhii hadday nasato, hadda way cashaysay, way nasatay, soo tus, kaale aan soo tusnay. Way baxeen hooyaday iyo gabadhii gurigeeda aan lahayn. Anu waxay tiri waan fikirayaa, walaalkay intuu cashay dee ilmo yar buu ahaa, uu iska seexday, laakiin anu waan fikirayaa. Hooyaday way baxday, kor bay aaday. Gurigan aan deganahay waa guri saddex dabaq ka kooban ay gabadhani degan tahay aanu nimid. Gurigaa dhan ee saddexda dabaq ah gabdho unbaa degan, iskaabula ah, gabadh, garoob, mid laga dhintay, bas haween unbaa degan, qaar caruur haysta, qaar aan caruur haysanin. Dabaqa gabadh baa iskale. Gabadhaasi marka dabaqeeda dhanba gabdhahay ka kareysaa, gabdhaha keligooda ee ama laga dhintay ama la furay ama gabdhaha dhalinyarada tuulooyinka iyo gobolada ka yimid ee magaalada ka shaqaysta, kuwo wax barta, laba gabdhood oo qol isla degan, saddex isla degan, hal gabadh oo qol degan. Guriga dhan qol qol baa loo kirayaa ee saddexda dabaq ka kooban, dumar basaana degan. Nin inuu soo galo waa ka mamnuuc. Gabadh carruur wadato way soo degi kartaa, mid keligeedana way soo degi kartaa, laakiin gabadh nin wadato, family reer isqaba, ma soo degaan. Nin keligiyana ma soo, wax nin sheegtaba ma soo galo guriga. Gabadhii waxay tiri marka hooyadii bay kaxaysay iyo gabadhii kale martida aanu u hayn guri yar oo ah hal qol iyo hal musqul iyo hal jiko oo yar oo ciriiri adee yar. Waxay tiri gabadhan aanu u imaanayn gurigay degan tahayba waa hal qol iyo jiko iyo musqul, laakiin waa qol xoogaa waasaca, laakiin kani waa qol yar. Qolkiiba hooyadii lasoo tusay, waxaa lagu yiri qolkanaa kira ah. Gabadhan hooyadii saaxiibadeeda u sheegtay, waxay tiri gabadh saaxiibadaya oo caruur wadataa soo socoto, waxay u baahan tahay guri. Guriga hooyadii baaba loo sii qabtay. Hooyadii way soo aragtay, waxay tiri bas waaban degaynaaba guriganaaba anaku degaynaa. Gurigu alaabbaa taala, waa ruuxa degayo saas unbuu ku degi, sariiro iyo waxbaa yaalyaale iyo waxa gaaska cuntada lagu karsaday, alaab yar yaro. Waxay tiri dee iska basiida baa yaallo, kiradu xataa wax weyn ma aha. Hooyadii kiradii bay bixisay, ilaa abtigey baa waxoogaa lacaga soo siiyey. Sidii baaban gurigii ku degnayba, gurigiibaba sidii hooyaday ku qaadatay. Habeenkii gabadhii martida aanu u ahayn gurigeedii baan iska seexanay. Subaxii gabadhii way baxday, waxay tiri marka waxaan aadayaa shaqo. Gabadhu waxay tiri marka meel isbitaalay ka shaqaysaa, isbitaal bay nadaafadiisii waxaas qaabilsan tahay oo subaxii xilli hore ka lahdaa. Waxay tiri marka anigu waan kala hayaa caruurtaada, halkaas frinjeerkaas hilib baa ku jira, halkaas halkaa khudaar baa ku jirta, dee quraac fiican caruurta u sameeye. Markaad carruurta quraac u samaysidna gurigaaga dee iska soo hagaajiso, kadibna gurigaaga waad ku guuri kartaa. Haddaad rabtana galabta markaan imaadad guuri, laakiin halkaas hilib ku jira, halkaas waxaasaa ku jira, carruurta quraac u samee. Anu waxay tiri saas dadku markay u kacayeenba macal islaanta kala haysa isbitaalka u shaqo tagaysa waaban soo jeedaaba weel weel, waxaan isleeyahay talo xaggeed aadi doontaan, ma meeshan aad degaysaan, magaaladana siday noqon doontaa, iskuulkaagii, asxaabtaadii, deriskaagii, ayeyda. Waxaan ka fikirayaa habaryarahay, mar waxaan ka fikirayaa aabahay, marba waxbaan ka fikiraya. Waxay tahay aniga maskaxdayda buuq baa ku furan. Hooyaday marka quraac bay noo samaysay. Quraacdii markay noo samaysay, gurigii gabadha aan deganayn, gabadhaan martida unahay, gurigeedii bay hagaajisay, gurigii bay kala toostoosay, weel bay dhaqday, majikadii wixii bay hagaajisay. Gurigii markay hagaajisay bay tiri soo bax, marka waxaan aadaynaa gurigeenii. Anagu boorsoon baan wadanaa, marka wax kaloo alaabaan qaadanayna ma jirto. Gabadha gurigeedii baan xidhnay, kor baan aadnay. Waxay tiri cabaar baan hal jaranjar baan soconnay. Gabadha qaybta ay degan tahay, yani dowrka ay degan tahay, anagu dowrkaan deganahay way isku xigaan, anagaa ka korayna. Gabadha waxay degan tahay kow, anagu labaan deganahay. Gurigii baan waxay tiri furnay, waan hagaajinay, aniga hooyaday waan nadiifinay. Bas hooye waxay tiri marka halkan aynu hadda kadib degaynaa, halkan aan iskuul idinka geynayaa, aabihiin wuu xanuunsan yahay, adeerada iyo ayada iyo awowgaan inay isbitaal geeyaan way diideen, marmar baa lagu kacaa, inuu ina dilo kow inaga siiyaan ka baqayaa. Haddaan iskaga soo kiintegi lahaana oon magaalooyinkan iyo meelahan iska soo aadi lahaa, ama haddaan doono tuuladaba aan jooga, yacni aabihiin aan idhaahdo ifur, wuxuu leeyahay carruurtayda isii, gabadh kaluu hadhow guursanaya, way idin silcin, way idin dili, idinkoo la idin rafaadinaya ma arki karo. Marka waxaan ku qasbanahay inaan idinla soo fakadoon idinla soo cararo.
Iskuulkaadna geynaysa suu u egyahay? Iskuul sidee ahaadna geynaysaa? Iskuulka arrimaha fahmi weynaa, iskuul maxay aadna geyn? Waxaasaan, waxay tiri, hooyadii ku akhrinaya. Walaalkayga yar markaan tuulada deganayn iskuulba muu dhigan jirin, wuu yaryahay, weli iskuulba muu gaadhinba. Ani unbaa, waxay tiri, iskuul dhigan jiray. Hooyo gurigii iyo wixii markaan kala hagaajinay bay tiri, alaab baan u baahannahay, waxaynu aadaynaa suuqa, ina marya, idinkana waan idinka xaysanaya. Waxaan ka cabsanayaa haddaan idinka tago inaad micnaha, waxaan ka baqayaa, bay tiri, aad baxdaan ama qof idiin soo galo. Ina marya, suuqaynu aadayna, alaab baan soo gadanayna. Ani, waxay tiri, anagina wayna kaxaysay. Suuqu dee waa suuq malyan ruux joogaan. Anigu tuulaan ka nimid, tuuladeedii marka loo fiiriyo door cidlaa qof ka yimidoo dee mawjado dad ah lagu soo dhex tuuray camal oo kale. Waxay tiri hooyadii cunug yaraa way xambaartayba gebigiisiiba. Markay aragtay sida jaam uu suuqu u yahay, ka cabsatay inuu ka lumo gebigiisiiba, waxay tiri qayd bay ku xambaartay, dhabarkay saartay. Anigiina waxay tiri intay soo qabatay xijaabkeeda, maradeeda khamaarkee xidhnayd darafkiisa ay gacantayda igaga xidhay bay maradii saas u haysataa, maradii huwaneyd bay gacantayda ku xidhay, maradiibay waxay tiri saan u haysaa. Marka gacantan kalena adeegii alaab bay ku wadataa. Suuqii baan tagnay. Suuqii markaan tagnay waxbay hooye soo ii iibisay, waan soo noqnay. Waxay tiri anugu marra dadka xaggan usii socdaan fiiriyaa, marra dadka saan usii socdaan fiiriyaa, mar guryihii iyo dhismayaashii dabaqyadii waxaanaan fiiriyaa, mar baabuurtaan fiiriyaa, wax fiiris baan ku jira. Anigu saan wax u fiir fiirinayay baan gurigii kusoo laabanay. Gurigii markaan kusoo laabanay, raashin iyo khudaar iyo waxbaan soo gadanayo. Waxay tiri hooye casho noo samaysay. Gabadhii baa timid aan martida u ahayn, gurigii bay aragtay, cabaar bay nala joogtay. Iyadii hooye way isla sheekaysteen. Hooyaday waxay ku lahayd gabadha marka shaqo ii soo raadi, waxaan rabaa inaan shaqeeye, isbitaalka aad ka shaqaysid maad iiga soo raadisa shaqo. Waxay tiri isbitaalkan aan ka shaqeeyo sanado badan baan ka shaqaynayo, sanadkan hadda siduu yahay weligii muu noqonin, waxbaa ka qaldan, dhaqaala darri iyo waxbaa isbitaalka ku dhacday, shaqaalo badan baa la dhimay. Shaqaalaha kuwa weligood iyo allahood joogi jiray, haddii xataa shaqaala dhimis la sameeyo aan la dhimin, yacni asxaanka loo sameeye dadka isbitaalka maamulka ka iyagu ay sida fiican isu barteen baan anigu ku jira. Saasaa la ii eri waayey. Wax qof ahoo hadda loo baahan yahay yacni ma jirto, laakiin shaqooyin kale aan kuusoo raadinaya. Gabadhii hooyo shaqooyin bay usoo raaraadisay. Hooyadii maxay ka shaqaynay? Weligeed iskuul lama geynin, tuulay ka timid, beer sida loo qodo iyo guriga hawshiisa sida loo qabtay waxaan unbay garanaysaa, ma garanayso wax kale magaalo laga qabtiyo afaaraha waxba kama garanayso. Muddo markaan joognay, lacagtii yaradeen wadanina ay naga dhamaatay bay hooyadii tiri guryaha dadka inaan ka shaqeeyo weeyaan, xataa guryaha dadka, ilaan adaa magaaladan degan oo xaafadan degan oo wax kala garanaye, guryaha aan shaqaale ka noqday, shaqaalaha guryaha iisoo raadiyo, dadka shaqada guryaha gabdhaha usoo raadiyay. Waxbay ku xidhay. Hooyadii waxay tiri sidii bay ku shaqo tagtay. Anaga waxayna geysay, bay tiri, iskuul. Cunugii yaraa iskuul baa la geeyey, anagiina waxaana la geeyey iskuul. Iskuulku marka wax lacaga lagama rabo hooyada, waxay adigu buwaag buwaag iyo waxaas iyo wax nusa saaci iyo qalin qalin iyo waxaa inay hooyadu ilmaheeda wax yar siisa ma ahane, wax lacago fiyo laga doonaya ma jiro iskuulka dowladda. Waxay tiri iskuul bay hooyana geysay, anigina iskuul baa la igeeyey, cunugii yaraana iskuul. Iskuulkii markiina la geeyey, Hiba waxay tiri mushkiladda ugu weyn ba iskuulka iga qabsan doontaa, sababto anigu tuulaan ka imid, maryahan wata iyo kabahan xidhanahaya, xataa markaan hadlo sidaan u hadlay lahjadeyda way ku maadsanayaan, bay tiri, ilmaha yarana isku fasalka nahay, gebigaygiiba maadsi bayba iga dhigteenba. Alla siday u hadlayso, qarawiyad weeyaan, waa dadka ka yimid meelaha qaryooyinka tuulooyinka ah ka yimid weeyaan, waa dadka meelaha baadiyaha ka yimid, waa dadka meelaha beera falatada ah, kuwa meelaha beeraha leh ka yimid ee beera qodotada ah, fallaaxiyad weeyaan, maxay weeyaan, maradeeda eeg, kabaheeda eeg, timaheeda fiir. Waxay tiri marka timo dheer baan leeyahay, qaabka aan timaha u shanlaysanayo, sida timaha la iigu xirxirayo iyo iyagu gabdhahan yarare iskuulka jooga qaab ka yihiin baa, waxay tiri, waan kala duwanahay iskuulka. Waxay tiri marka gabdhaha ila dhiganaya hal gabadh oo yaroo, waxay tiri gabar yaroo caqli badan ahayd baan isfahnay oon saaxiib ka noqonay. Gabadha arrin mar walba waxay igu oran jirtay qof kasta markuu meel ka tago ee meel uu ku cusub yahay uu tago, caqabadaha kala qabsada caruurta iyo inuu la qabsadaan iyo waxaas, waxaan maryahay xidhan yihiin iyo lacag inay haystaan iyo mase saacaha ay wataan iyo lacagta ay soo qaadanayaan, shukulaatooyinkan iyo buskudyadan iyo ice creamkan ay soo gadanayaan, waxaan ha fiirinin. Hadday iyaga lacag haystaan adaa ka qurux badan, waxay kuugu qosqoslayaan waad ka qurux badan tahay, quruxdaada ma heli karaan, timahaaga way ka qurux badan yihiin. Waxay tiri gabadha ayar ba niyadda ii dhisi jirtay markay carruurtaasi igu maadsadaan aan xanaaqaba ee meel aanoo fadhiisto ooya ay aragtaba, gabadha yar waxay tiri way yar tahay, annaga unbayna la eg tahay, isku fasal baan nahay, laakiin waxayd gabadh yaroo aad u caqli badan. Waxay tiri maskax bay i saartaa, ilmihii igu qoslayay iyo wixii maskaxdayda ku jira dhan wayba iga bixisaaba. Gabdhihii yararkaa iskuulkii wixii aakhirkii waan iskala qabsaday, laakiin lacag ma haysto. Hooyaday waxay tiri caqabad baa iyadana ka qabsatay guryihii oo markay tiri guryahan ka shaqaynayaa, gurigeeda tuulada unbay ka shaqayn jirtay oo shaqo ka qabsan jirtay, dee shaqo weyn iyo guryo filla ah iyo waxaas ma garanayso. Mushkiladda qabsatay marka waxay tahay sidoo kale waxay tiri cuntooyinka Magaalooyinka laga sameeyey waxyaalaha ma garanaysa, nadaafad bay dadka u qaban jirtay. Dhibka waxay tiri hooyaday ay qabtay wuxuu ahaa marka qof aad u gacan culus sooma jira markuu hawsha qabanayo, oo laga yaabo dee weel dhaq marka la dhaho inuu weel kaa yariba ku qaato 2 saacadood, oo guriga tirtir marka la dhaho laba qol soo tirtiraya 2 saacadood. Yacni hawl yaroo guri laga qabanayo nadaafada laga yaabaa maanta dhan inay ku qaadato. Waxay tiri maanta dhan hal guri bay kasoo shaqayn. Dadkii guriga lahaa galabkii way isdagaalayaan, waxay dhahayaan ma dhaqsanaysid, waxaan si fiican maada u qabanin, waxaan saan maada dhihin. Dadka qaar Ilaahay aan ka cabsanaynin baa jira. Maanta dhan intay shaqayso shaqayso baa galabkii lagu qaylino, iyada intii daalac loo qabsadaa la dhihi waxba maada noo qabanin, iska tag, lacagteediiba lama soo siinayo. Qof markay ku hagaagto oo qof fiican oo Ilaahay ka cabsanaya wuxuu leeyahay maanta dhan baad gurigayga dhex wareegaysay, shaqadiina waad ii qabatay, laakiin aad baad u cag culus tahay, xaqaaga maanta qaado, iga tag, maalin dambana ha igu soo noqonin. Maalin walba waxay tiri hooyada iyadoo niyad jabsan oo murugaysan oo humuumu dunya madaxeeda kor saaran tahay bay soo noqotaa. Aniguna anuu iskuulkii sidii la iigu soo aflagaadeynaya silacsan oo xanaaqsan oo murugaysan baan soo noqdaa. Walaalkay baan soo maraa. Walaalkay waxay tiri anaa ka mas-uul, hooyo igu tiri adaa wiilkaa ka mas-uul ah, iskuulka gee, kadibna iskuulkaaga aad, iskuulkaaga markaad kasoo baxda soo carar, walaalkaa soo mar, gacanta soo qabo, guriga keen. Walaalkay guriga markaan keeno waxay tiri maalmaha qaar waxaan cunabo ma yaalo. Saaka markaan tegaynay baa laga yaabaa hooyaday rooti yar inay noo samayso, dhexda wax nooga gelgelisay. Rootigii yaraa baan cunay. Maantana iskuulkii baan ku maqnayn, galabkii iskuulkii baan ka nimid sooma, xilligii la qadaynaya qada ma taalo, cunto dhan waxay tiri la karsadaa ma taalo, waxba ma yaalo xaafadda. Hooyaday maanta dhan way shaqaynaysaa, wax yaroo basiida lasoo siinaya. Waxaa yar markay ururiso ururiso guriga kiradiisii, raashinkii, annaka waxaan u baahnayn naguma filna. Abtigay waxay tiri na soo qaaday ee na keenay tuulada ee bajaajka nagu soo qaxinayay, kaasaa marmar noo iman jiray. Markuu noo yimaado wax yaroo lacaga noo keenayo. Markuu abti tago baanu waxoogaa ilaa iyo bil 2 bilood baan lacagtaa hooyo ay noo sii yaryaraysaa. Bilahaasaa waxay tiri saddexda waqti cunto cunaayo. Abti markuu noo yimaado wax lacag yaroo lacag yar uuna siiyo baaban waxoogaa yar nafisnaaba. Inta kale hooyo waxay shaqaynaysa guriga kiradiisa iyo waxaan cunayna ma dhanna. Haddaanu qadayno waa inaan la cashaynin, haddii subaxii la quraacdo waa inaan galabta duhurkii markii iskuulka laga yimaado waxba la cunin. Nolol adag oo waxaan galnay bay tiri, rafaada gabadhii Hibaaxid. Walaalkii markaan soo kaxeeyo aan guriga saas ugu soo wado uu leeyahay bay tiri waan gaajaysanahay, buskud baan rabaa, cabitaan baan rabaa, dukaamadan ina mari galne, dukaankan wax iiga gad. Dukaan baan ag socnaa, wuxuu iska leeyahay waxaan ii gad, waa ilmo yar. Waxay tiri waxaan oo dhan ma garanay, anu waan soo kaxeeya, gurigaan keenaa. Maalinkii dambe waxaan ku fikiray bay tiri dukaanka intaan tago, dukaan baa waxay tiri dabaqan aan deganahay hoostiisa ku yaala. Marmarka qaar dukaanku wuxuu noqon jiray jaam, dad fara badan ba intay iskugu yimaadaan baa markaa wax ka gadanaysaad waxay taagnaanaysaa saacad. Ninka dukaan kale waxay tiri mashquul buu noqon jiray marmar. Maalin baan fikiro, waxaan isiri intaad dukaanka tagtid ood soo fiirisid hadduu mashquul yahay rooti iyo ukun maad kasoo xadid. Waxay tiri dukaanku markuu saan uu u weyn yahay, miis halkan oo kale ay alaab saarsaaran tahay, miiska agtiisa miis yaroo kale oo saas uga soo horeeya waxaa la saari jiray ukun iyo rooti iyo waxyaalo. Dukaankii baan ag marmaray, waan dad baa yimid. Dad badan markay yimaadeen oo ninkii uu mashquulay baan soo xaday bay tiri laba xabo rooti, laba xabo ukuna hoosta soo gashada, waan soo cararay, gurigaan imid. Ukuntii baan sameeyey aniga walaalkay, rootigii ukuntii baan cunay. Walaalkii baan ku iri kaalay, rooti baan inoo soo iibiyey, rootigan iyo ukuntan aan cunaynaaye. Maalin kalean dukaankii tagay, waxay tiri buskud baan soo xaday. Maalin kalean tagay, caanaan soo xaday. Khalaas, gacantaydii wayba fududaatay. Waxay tiri sida wax loo xada ama bartayba. Dukaanka un baan tegi markuu jaam yahay, waxbaan soo xaday. Marka inta badan waxaan soo xadi jiray bay tiri ukun iyo rooti, sababtoo markuu walaalkay iskuulka yimaado wuu gaajaysan yahay, anna waan gaajaysanahay, cuntana guriga ma taalo, hooyadiina caawa ka hor ma imaanayso. Hooyadii marmarka qaar markay timaado cunto bisil bay soo iibini, meelaha maqaayadaha cunto yar nooga soo iibin, cuntadii bayna dhihi cuna. Cuntadii waxay tiri markaan cunno iyadoo xataa ma cunayso marmarka qaar, yacni cunto yaridana haysata darteed. Hooyadii 12-kii maanta soo shaqaynaysay, cuntadiina lama cunayso, annakayna dhihi cuna, hooyana la cun. Maya hooyo, anu waan soo cunay, reerkan maanta la joogay baa cunto isii. Maya, maqaayada markaan idinka soo gaday baan cunay. Waxbay nagu maaweelin. Waxay tahay anoo dareemaya inay gaajaysan tahay bay saas ku seexani. Aniga waxay tiri marka waxaan go'aansaday dukaankan un haddaan ku noqnoqdan, mar rooti ka soo xado, mar caana ka soo xado, waxaa laga yaabaa inuu i fahmo ninka dukaanka iska leh uu ii qabto. May, waxaan isiri bay tiri kaartada bedel, maalinba dukaan soo xad, dukaamada naga soo horjeeda iyo kuwa geeska ku yaala iyo kuwa iskuulka u dhow iyo eeriyada dukaamada ku yaala baan maalinba dukaan tagaa. Mid waxaan kasoo xadaa jubna, mid rooti, mid waxaan kasoo xadaa ukun, mar casiir baan soo xadaa, walaalkay baan siiyaa. Marmarka qaar waxay tiri intaan buskud soo xado baan guriga dhigaa, meel baan ku qariyaa.
Markaan meel ku qariyaan maalin kasta hal walaalkay usoo baxaya. Iskuulka markuu ka yimaado baan hal xabo buskud usoo bixiya. Waxaan dhahaa, "Buskudkan aan kuu soo gaday, gurigaan kuu sii dhigay ho." Waxaana walaalkay ku odhan jiray, "Ha u sheegin hooyo inaan buskud ku siiyey, oo ha u sheegin inaan rooti ukun cunay, oo ha u sheegin inaan caano cabnay, waxba ha u sheegin." Wuxuu dhihi jiray, "Haye." Waxay tiri hooyo waxba umuu sheegi jirin. Hooyaday midda kale markay timaado waxay tiri maba nala sheekaysanaysaba, jaanisba ma hayso, way daalan tahay, waa lagu soo qayliyey, lacag ba haddii rabto loo soo diiday, way murugaysan tahay, murug oo dhan baa ku idlaatay. Abtigay bay markii dambe wacday, waxay tiri, "Ninkii anigu tuulada inaan kusoo noqdo ma rabee, hala iga furo." Wuxuu yiri ninkii waanu u tagnay oo waxaan ku nidhi, "Walaalow, gabadha iska fur, ilmaheedana u daa, tuuladeeda ha kusoo noqoto." Wuxuu yiri marka, "Walaashiin indhaha haddaan saaro kow baan ka siinaya, caruurtaydii ha ii soo celiso." Furitaanka soomaha gabadh iga baxsatay oo dadkii tuulada dhan igu ceebaysay oo meeshaan maraba layleeyahay ninkii hebelaa xaaskiisii way ka baxsatay, maba rabo, maba iisoo noqonayso, laakiin oo waan furayaa, caruurtaydii ha iisoo celiso. Haddii kale wallaahi caruurtaydii hadday iisoo celin weydo waan raadinayaa, bartaan ku arko unbaan ku dilaya, aan kow kaga siinaya. Aabaheen waxay tiri waa qof xanuunsan, hooyaday way ka baqaysaa, dee hadduu qabto inuu kow ka siiyo waaba macquul. Abtigaygii noo imaan jiray, waxay tiri abtigayga wuxuu ahaa u yar abtiyaday, reer muu lahayn markaa berigii hore, wuu guursaday, xaaskiisii iyo gurigiisii hawlihiisiiba ku mashquulo, inuu noo yimaadiyo inuu na soo wiciyo inuu lacag noo soo diray waxaas dhan wuu iska daayay. Hooyaday way shaqaysaa, ma nasato, waxan ay soo shaqaynaysoo dhanna wax nagu filan oo xataa saddexda waqti ay cunto nagu siin karta ma aha. Marya ma haysano, kabo ma haysano. Ani waxay tiri gacantayda intay khafiif noqotay, khafiif gacantayda, yacni fudayd, qof dee gacan fudud intaan noqday oo wax inuu qaadqaadiyo wax inuu xada ay u sahlan tahay baan marmarka qaar suuqa intaan tago, suuqa khudaartan, waxaa tiri khudaar soo xadi jiray. Liin baan soo xadaa, moos baan soo xadaa, baradhaan soo xadaa, basal baan saan kolba qajaar wax u soo xadayo baan guriga khudaar dhan keeni jiray bay tiri, waan suuqa ka soo xaday. Marna waxaan tegay meelaha supermarketyada, wax baan soo xaday ayaa lagu gada fruitka iyo waxaas. Dukaankaan tegi, rootiga kumaa soo xaday. Dukaan kalean tegi, caanaan soo xaday. Yacni galab walba waxay tiri markaan walaalkay keeno waan bixi, wax aan soo xaday anoo wadaan guriga keeni. Wixii baaba waxay tiri bartayba. Waan soo weynaaday, 15 sanan gaadhay. Markaan 3 sano hawshii ku jiray wax xadista, waxay tiri weligay la ima qaban. Yacni waxaan isdhihi jiray mararka qaar, macquul say ku tahay, dadkani ma arkayaan miyaa alaabta aad ka xadaysid? Mararka qaar waxaan isdhihi jiray waxaa laga yaabaa dadka qaar intay ku arkeen inay iska kaadeynayaan maadaamood gabadh tahay. Maya, qof xoolihiisa la xadayo iskama kaadeynaye, maxaa qaldan? Almuhim, 3 sanaan waxay tiri dukaamada alaab ka xadi jiray, weligay la ima qaban, hooyadayna ima oga. Aniga walaalkay unbaa waxa aan keenay qaarna meel baan ku qariyaa, qaarna markaasaan isticmaalnaa. Waxaa dhacday waxay aniga waan weynaaday, inaan waxada markaan waan ka khajilayaa dee gabadh weyn baa noqdo, 15 sano jirto, naag weyna oo dugsi dhexe kasii baxaysa. Waxay tiri markaa ceeb bay ila noqotay. Waxaan is hadda haddii lagu qabto ceeb soo maaha adoo wax xadaya, qof hadduu kugu qabto. Marmarka qaar waxay tiri wax yaroo shilimaad oo lacaga markaan helo, shilimaad yar baan qaadani, talaagad baa la furaa soo maaha meelaha dukaamada inta badan oo wax lagala soo baxaa faranjeerka dukaanka. Markaan dukaanka tagaan leeyahay waxaasi waxa sharaab noocaasaan rabaa, yoogad baan rabaa, waxbaan leeyahay. Markaan talaagada intaan furo aan wax la soo baxayo, waxna waxay tiri waan qarsani. Shay baan la soo baxay mathalan oon iibsanayaa soomaha, laba shay oo kale oon hoosta gashan. Markii dambe waxaan is iri, may, wax intaa ka badan hadda waad fadeexadoobaysa, waad ceeboobaysaa, iska jooji arrinkan. Waxay tiri waan iska joojiyey anigoo waxay tiri marka intaan iska joojiyey arrintii iskuulka uun dhigta oo iskuulka marna aada marna aan aadin, laakiin walaalkii iskuulka geeyo oo kasoo celiyo, walaalkii iskuulkiisa iyo uun ka fikirayo, walaalkii uu welwel igu hayo, way hooyadayna welwel igu haysaan ku iri hooyaday aan kula shaqeeyo. Hooyaday waxay tiri, may, inaad ila shaqayso ma rabo, waxaan rabaa anigu waan rafaadayaa, waan dhimanayaa, waan silcayaa, anu aan rafaado, idinku inaad wax ii barataan. Ani waxay tiri marka waxbarashadii maba ii dhadhamaysaba, walwal iyo fikir iyo walbahaar iyo noloshan iyo gaajadan iyo silacan iyo waxaanaa wax igu hayaa dhib. Gabarun baan isbaranay bay tiri la yidhaahdo Xaniin, oo anigu waxbaan xadi jiray intaan anigu tuug ahay, intaan gacan fududahay shan jibaarkeed tuugasi oo cafriidad ah, oo waxay tiri dee waxay samaynaysaa anu aanan ku fikiri karinba unbaan isbaranay. Gabadhii markaan isbaranay unbay waxay igu tiri bay tiri marka gabadha xaafadahooda iyo xaafadaha iyagu waxay tiri daris baan ahayn, cabaar bay gurigooda noo jireen. Aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeeda iyada ka weyn iyo walaasheedoo ka yar baa guri ku wada nool. Aabaheed waxay tiri waa qof oo iska dadka daroogada iyo wax isticmaalo, iska khayr mas-uula. Walaalkeeda weyn waa sida aabaheed oo kale. Hooyadeed iyo iyadu reerahay guryaha usoo nadiifiyaan, lacagtay soo helaan bay biil ka dhigtaan, waxna walaalkeeda ka weyn baa waxay tiri ka qaata iyada intuu walaalkeed dilo. Markay galabkii timaado budhi maanta lacagtaad soo shaqaynaysa keen, wuu ka qaadani. Marka Hooyadeed sidoo kale aabaheed baa lacagta ka qaadani. Xataa wiilku hooyadiibuu intuu ku qayliyo, hadduu doonana dilo, wuxuu ka qaadanay lacagta. Reer yacni noloshoodu khariban tahay ilaa iyo xad weeyaan. Gabadhii waxay tiri, waxay igu tiri gabadhi waxay tiri marka 2 sano iga weyntay, waa naag weyne 17 jira. Anna waxaan habay marka 15 jiro. Markan wax xaditaanka waan ka khajilayaa oo mararka qaar gaajada iyo baahida aniga walaalkayna haysaa ii geynaysa, laakiin waxaan de waxay waan soo weynaaday, waxaan inuu qalad yahay baan ogahay, waan yaxyaxayaa. Waxaan markaan samaynayo wuxuu ileeyahay wax ceeba, waxaan isleeyahay waa inaad wax kala samaysaa, arrintani ma sii soconaysa. Gabadhii waxay igu tidhi lama hado waxba, wax xaditaankii waxaas aduu markaan yaraabaan wax xadi jiray, laakiin markaan adig kula soo ekaaday anoo kaayar 14 jir xataa meelaha markaan soo gaadhay, wax xadis dhan waan iska joojiyey. See wax maxaad samaysaa marka? Anuu waxaan sameeyaa bay markaan wax u baahdo dukaan alaale dukaankaan rabo baan wax ka soo qaataa anoona xadin, lacagna bixinin. Seed kusoo qaadataa? Waxay tiri dukaamada dadka yaryara dhalinyarada ay iibinayaan dhan horta agtooda iskuma maro. Odayaasha duqyaasha dukaamada ay iibinayaan dukaamadaasaan tagaa. Dukaanka markaan tago odayga waan la sheekaysani, hadal baan ku tuurtuuri, maanta dhan waan ag marmari, inaan rabo camal baan u jeli. Kadib waxaan leeyahay anaga maxay iyo maxay iyo duruufiyo maxay sidan iyo waxaanaa nagu dhacay, alaab isii waxaasaan leeyahay, telephone number baan kuu qori, maalin kasta waan kuu iman. Waxay tiri waxyaal wax noocaasaan odayga ugu sheekayni ugu sheekayni, odayna dee gabadh yar laga raaciyay. Waxay tiri alaab baan kasoo gurani maanta, alaab ma kasoo gurtay odayga wuxuu isleeyahay maalin kasta way kuu soo noqon, waa isla hadhadlaysaan, waa isla sheekaysanaysaa, haddaa rabta meel baad u kaxaysan, ma ogtahay, mar dambaba kuma noqonayaba. Haye, dukaankanan maanta saas u geli, barina kaa kale, suuqa suuqan, xaafada xaafadaas, wax markaan u baahday tir wuxuu doonaba ha ahaaday oo cunto iyo khudaar iyo waxaas ku saabsan, caano iyo dukaamada odayaasha joogaan baan kasoo qaataa. Doqon maatay, odayaasha la shukaansadaayo, dukaankoodana wax yaala laga soo qaataay, wax laxaday waxaas maxay tahay haddii lagu qabto ka war, naag weyn baa tahay. Waxay tiri gabadhii dhakaday ii degtay baaba ila fiicnaatay oo khatar ila noqotay. Maalinba waxaan oday siron, maalinba oday kasoo qaata alaabba. Markii dambena waxay tiri waxaan iyo alaabahan lasoo qaad qaadanaya inaga daa, waxaan ku fikiraynaa sidaan lacag dadka kaga qaadi lahayn, dad lacag le inaan barano weeyaan oon lacag ka qaadano, inaga dhaaf caanahan iyo jubnadan iyo waxaan xunay laxadayo ma rabne. Hay, waxay tiri marka gabadha teleefon bay haysataa, anu teleefon ma haysto, iyadoo teleefon bay haysataa. Waxay tiri waxaan samaynaynaa social mediahan gelaynaa, xisaabaad baan samaysanaynaa, teleefon baan kuu keeni, teleefon markaan kuu keeno marka dadka aan social mediaha ka barano baan kasoo qaadanaynaa lacag, dadkaasaan la sheekaysanaynaa. Kadibna dad waxaa laga yaabaa waddan kale jooga inaan barano, dad qaarad kale ku nool inaan barano, dadkaasaan lacag ka qaadanaynaa. Gabadhii waxay tiri teleefon bay ii keentay. Iskuulkii dhanaa horta waan ka baxay. Hooyaday iskuulkii inaan ka baxay ma oga. Mar mar bay i weydiisaa, iskuulkii ma aadaa, iskuulkii ma dhigataa? Iskuulkii waan aadaabaan mar dhahaa, mar maanta ma aadin, mar saan been ugu sheeg sheegay. Waxay tiri markii dambe runtaan u sheegay, waa mar aan weynaadan 16 jir ahay. Gabadhii waxay ii keentay teleefon, social media aan galnay, Instagramka gala, Facebooka gala, meel kasta gala. Waxay tiri marka anigu waan qurux badanay, gabadhan la leeyahay xaniinta laftirkeedu way qurux badan tahay. Sawirada Instagramka meelahaas dhignaa, dad baa nagu soo dirsada, dadkaasaan la sheekaysanaa. Dadkaas markaan la sheekaysano waxay nagu yidhahdaan bitir marka iyadaa waxaan fahansan oo garanaysa. Qof markaan la sheekaysano wuxuu nagu leeyahay waan idin soo wacaya, video call baan idinku soo wacayaa. Kadib qofka maxaa la odhanaya? Haddaad video call rabtid inaad nagu soo wacdid, waa inaad lacag iska bixisaa, dee annaga bilaash naguma soo wacaysid, lacag iska bixi. Waxay tiri marka qofku markuu lacag bixinayo uu ogolaanayo inuu video call kugu soo waco, uu lacag bixiyo, qof khayr iyo wanaag ujeeda ma aha. Dee qof video call qofku ku wacay lacag ku bixinayo laftirkiisu qof faa'iido soo wada ma aha. Waxyaalo yaryaroo waxaa jira indhaha lagu xidho markay dadku xafladaha aadayaan, soomaydaan arkin oo yaroo biriq biriqoo intan uun qarinaya indhaha bes, sankii afka caadi buu u banaan yahay iyo qofka madaxiisa iyo wejigiisa kore intaasuu daboolaya indhaha, oo marmar marka xafladaha la aadaya la xidho, wax laga wada ma garanaya. Bahalkaasoo kalaa waxay tiri la xidhani, timaha waa la foonayn, waa la sii dayn, maryo yaryaroo qafiif iyo wax shabaq shabaqa iyo wax baasoo qaab daran baa la xidhani. Qofkii sawir rabo saasaa sawir loogu diri, qofkii video call kusoo wacayna saasaa lagu wici, dadkana lacag baa laga qaaday. Arrinkiiban waxay tiri aniga gabadhii muddo ku shaqaysan jirnay. Dadka qaar marka waxay leeyihiin sida loo socdo loo socdaa waxaa la isbarani mathalan qofaan ama isku magaalo joogno ama magaaladan aan anagu joogno magaalo u dhow joogo oo kale. Kadib wuxuu leeyahay lacag baan maanta idiin soo dirayaa, haddana berri baan lacag idiin soo dirayaa, maalinta kale waa inaan idin helo dee oon idin arko, ani lacagtayda markasta bilaash kuma qaadanaysaane. Waxay tiri lacagta marka lasoo diray yaana loogu soo diraa? Taleefanadan aan haysano simikaarada ku jira yaa haysto? Waxay tiri yaa ku qoran? Gabadh ay gabadhan xaniina isgaranayaan oo gabadh weyna oo guri degan oo waxay tiri keligeed oo yani meel iska degan oo cidna ayna mas-uul ka ahayn, cidna ka cabsanayn. Anagu cid baan ka cabsanayna, waan baqayna. Waxay hooyadii baan ka cabsanayaa, iyaduna waxay ka cabsanaysaa aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeeda ka weynay mar walba dila. Inkastoo waxay tiri walaalkeed iyo aabaheed dad dee hagaagsan ma aha, Hadday xataa arkaan iyada wax idib darraa samaynaysa, hadday rabaan kama celinaya, laakiin saasay tahay way ka baqaysaa. Gabadhaas waxay tiri marka simikaaray noo soo furtay, dadkan aanu wacayno lacagta ay noo soo dirayaan, hadday xawaalad noo soo dhigayaan, iyadaana loogu soo diraa, iyada aqoonsigeedana loogu soo diraa, iyadaa xawaalada nooga soo qaada. Lacag markana loo soo diray, mathalan 100kii doolarba $5 bay ku leedahay, commission bayba meesha ku leedahayba. Dadka simikaaradan aanu kala xidhiidhayniyo waxaan dhan ayadaa noo soo furtay. Gabadhaas aqoonsigeedan ku shaqaysanaa. Lacag baana loo soo dirayaa, lacagtii bay commission ku leedahay. Iyada Xaniin lacagta loo soo dirana waxbay ku leedahay, aniga lacagta ii soo dirana waxbay igu leedahay. Hooyaday waxay tii markii dambe dee waata yaabtay anigoo dhar soo iibsanaya oo kaba soo iibsanaya oo taleefon haysta oo guriga cunto kasoo buuxinaya oo raashin keenay, khudaar, wax kasta. Hooyaday way yaabtay, waxay tiri: "Haye, khayr khayr, lacagtan xageed ka keentaa?" Hooyaday waxay tiri: "Waa miskiin, weli sidii unbay guryaha uga soo shaqaysaa, maalinkii hal reer ka badan uma soo shaqayn karto. Shaqada markay qabanayso tartiib bay u qabanay, hadday si kasta isu tiraahdo dhaqso iyo hadday wax walba samayso ma dhaqsan karto, saasay dabeecadeedu u abuuran tahay, dhaqso inay luudo ah." Hooyadii waxay tiri: "Dee been baan ku cabay, waxaan ku meel kafee ahaan ka shaqeeya, meel makhaayadoo kafeeya baan ka shaqeeyaa. Walaalkay markuu subaxii baxo in iskuulka geeyaan meel kafeeya tagaa, waa meel waiter baan ka ahay, weelkana waan dhaqaa, dadkana cuntadaan u geegeeyaa, marmar waxbaan xisaabiyaa, intaasoo shaqaan isku qabtaa, lacag fiican baan meesha ka qaataa." Waxay tiri warkaasaan hooyadii ku dhuray, way aamintay. Kafeeyga xaguu ku yaalaa iyo yaa ku geeyaa, kuu soo helay, waxaasba imay odhan. Mararba iiba weydiisay, tiri: "Meesha yaa seed ku ogaatay, yaa ku geeyey, iskuulkaaga maxaad uga baxday?" Waxaan ku yidhi gabadhaan saaxiibnahay, iyaduna meesha ka shaqaysaa, iisoo hesho, la yidhahdo Xaniin. Waxay tiri Xaniin marka hooyadii way garanaysaa, marmar bay guriga iigu timaadaa. Aniga Xaniin waxay tiri waxaan social media lacagtaa laga soo diray ku shaqaysanaba oo gabadhna loogu soo diray oo gabadhina commission naga sii goosato oonu adduunyo saas u qaribnaba. Waxay tiri xilli gabadhii Xaniin ahaydna gabadh weyn oo 19 jir ay tahay, ana aan soo weynaadon, waxay tiri markaa 18, 17 aan jiro baa waxaa dhacday nin baa iska barnay, bay tiri, Instagramka la yidhaahda Axmed. Axmedku nin taajir u egyahay, marka baabuurka uu wato, sawirada uu Instagramka soo dhigayo, siduu yahay, waxaasaan waxay tiri halkaa ka aragnaa. Ninkii baan isbaranay. Ninkii markaan isbaranay, ninkii ninay saaxiib yihiin oo la yidhahdo Maxamed buu Xaniin baray. Anigana waxaan isbaranay Axmedkii. Axmedka markaan isbaranay baan dhahnay marka lacag baan rabnaa inaad noo soo dirtaan, haye sawirra noo soo dira, haye video call aan idinku soo wacno. Markii dambe waxay tiri Axmedkii wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idin waaniyo oon idinla hadlo, ma idinla hadli karaa? Si caadi ma idinla hadli karaa?" Haa. Wuxuu nagu yidhi: "Gabdho yaryar baa tihiin, gabdho yaryar qurqurux badan baa tihiin oo yaryar hadda soo kacaya oo mustaqbal leh oo wanaagsan. Waxaan aad ku jirtaan wax wanaagsan ma ahe, maad iska daysaan?" Haye waaye, waan iska daynaynaa, shaqaan rabnaa, shaqa haddaan helno waan shaqaysan lahayn. Wuxuu yidhi: "Runtiin miya? Haddaad shaqa heshaan ma shaqaysan lahayd?" "Wallahi waan shaqaysan lahayn." "Xaggee joogtaan?" "Magaalo hebla." Waxay tiri marka magaalada anagu aan joogno iyo magaalada uu isagu joogo isuma dhawa, laakiin waa isla hal wadan, waa wadanka gudihiisa. Ninkii Axmed ah wuxuu yidhi marka anigu sharikad baan leeyahay, aniyo saaxiibkay Maxamed sharikad baan leenahay, dharka dumarkaan iibinaa, gabdha wax noo xayeysiiyaa, noo shaqeeya, kuwaa sharikada caadi uga shaqeeya, kuwa suuqgeyntii ka shaqeeya, intaasoo qof oo dumar ahaa meesheeda ka shaqeeya. Haddaan shaqo idin siina ka warama? Iskuulle ma soo dhigateen? Wax ma qori kartaan? Wax ma akhrin kartaan? Wax ma xisaabin kartaan? Haa, si fiican. Anu waxay tiri markaa ilaa dugsi dhexaan soo dhigtay. Tan la leeyahay Xaniinna reerkood maadaama reer qaxar iyo dhibaatiyo dil iyo dagaal iyo silac ka samaysan yihiin, dugsi hoose meelahaas markay dhiganaysay bay iskaga baxday. Laakiin labadeeduba waxaan qori karnaa, waxna waan akhrin karnaa, waxna waan xisaabin karnaa. Wuxuu yidhi marka ka waran haddii intaan shaqo idin siiyo, hadhow reerkaygaan ka baqaynaa iyo reerkaygii baa naga daba yimid iyo soo noqdaana la yidhi iyo maxay iyo maxay haddaad dhahdaan? Maya, ma dhahaynaan dhahnay. Cid aan ka baqayno iyo cid naga dambaysa midna ma jirto, shaqo basaan rabnaa bas. Wuxuu shaqaan idin siinayaa, maxay tahay silacan iyo social media sawirkana dhigay iyo video callkan iyo qaab darrada iyo waxaan? Dad xunxun baa idinku gacantooda aad geli kartaan, dad xunxun baa idinka faa'iidaysan kara, wax xun baa idinku dhici kara, gabdhaad tihiin, walaalahayoo kalaa tihiin. Anigu weli ma guursanin, wiil dhalinyaro aan ahay, saaxiibkeena weli ma guursan, waa nin dhalinyaro ah, laakiin anu gabdhaan la dhashay, walaalahayoo kalaa tihiin, dad xunxun baa jira, waa laydinka faa'iidaysanay. Waxay ninkii daqoodu bardheer muxaadara halka naloo galay. Waxaan dhahnay shaqaan rabnaa, haddaad shaqana siinaysid khayr Allaha ku siiyo, shaqaan idin siinayaa buu yiri. Wuxuu yidhi markaa telefoon iyo waxaas mehe, waa inaan si caadi isu aragnaa mar haddaan isla shaqaynayno. Dee waxaan dhahnay idinku noo imaada, waa inaad idinku noo timaadaan, in anagu idin soo safarno, inaad idinku noo soo safartaan baa nooga fudud. Waxay tiri labadii nin way soo safreen, Axmed iyo Maxamed. Axmedkii aan isbarnay iyo Maxamedkii saaxiibkii ahaa oo lahaa kambanigu ila leeyahay. Way soo safreen, wayna soo waceen, waan u tagnay. Laba waxay tiri dee bahal gaadhi oo waxaa la wataa khatara, noocii ugu dambeeyay ugu qaalisanaa. Gaariga soo gala baan meel baan fadhiisanayna. Waxay tiri waan cabsanay. Marka dhahan gaariga soo gala, waxay dhaheen isdejiya, gaarigan soo gala, meel makhaayadaan tegaynaa, makhaayadaasaan ku sheekaysanaynaa, kadibna waxaad ka shaqaynaysaan iyo waxaad qabanaysaan iyo mushaharkiina iyo meeshaan deganahay iyo wax walba iyo goortaad soo baxaysaan baan ka wada hadlaynaa, meel caamaan fadhiisanaynaa, isdejiya.
Gaadhigii baan galnay meel maqaayadoo meelahan dee caamka ee dadku ay iskugu yimaadaan baan fadhiisanay. Waxay tiri meeshii baan casho ka dalbanay, casho dee cimrigayaba aanaan cunin, hadda waa cimrigayo iyo cabitaano aanaan weligayaba cabinin, meelaha uun sawiradooda internetka ku arki jirnay baana la siiyey. Waan cashaynay, cabitaankii baan cabnay. Waxaa la yidhahay soo dhawaada, ahlan wasahlan, annaga shirkad baan leenahay, dharka dumarkaan gadnaa, gabdho wax noo xayeysiiya oo aan u baahannahay. Laakiin gabdhaha wax xayeysiinaya shuruudaa lagu qaataa, gabadho inay dhuuban tahay, inay dheer tahay, inay sidan tahay, inuu itaalkeedu maxay yahay, intaasoo mitir. Dadka wax samaynaya suuqgeynta oo kale, qof furfuran, farxaana, dadka wax ka gadi kara, hadalka dadka ku qancin kara, waxaase loo baahan yahay. Dadka qaar waxay ka shaqeeyaan xisaabiya, qaar waxaasay ka shaqeeyaan. Waxay tiri wiilasha markayna fiirfiiriyaan aniga waxay igu yidhahdeen adigu waxaad ku biiri kartaaba dadka wax xayeysiiya, waa lagu tababari bas. Xaniinna waxay tiri may, ana waxaan rabaa dadka wax xayeysiiya inaan ku biiro, aniga saaxiibadayna wax isla xayeysiinaan rabnaa. Anigu waxay tiri waan cabsada, waxaan marka gabdhaha wax xayeysiiya meelaha lagu soo sawiraa soomaha jaraa'idka meel kasta, anigu waxaan rabay tiri waan baqayaa marka inaan wax xayeysiiyo, waan ka cabsanaya. Wuxuu yidhi maya, gabdhaha wax xayeysiiye dad badan meelay joogaan socsocdee saan waxa inta la dhigo wax yaroo dhuuban meesha saan ugu socsocdo, kuwaas ma aha. Qasab maaha markaad wax xayeysiinaysa meel dad joogaan inaad socsocotid, qasab ma aha. Dharka kolba sharikadu ay soo saartaad xidhanaysaa, sawiraa lagaagaga qaadaya, marka sawiradaas unbaa la xayeysiinaya, internetka la gelinaya, dharkaasaa laga helayayo, marka lasoo dalbanaya. Wax meelaad socsoconaysa iyo dad meelay iskugu imaanaya waxaad ka cabsanaysid ma jiro, waa laguu labisaya, keligaan baa sawir lagaa qaadaya. Marka maraad xidhanaysaa sawir baa lagaa qaadaya, ma sawir baad ka cabsani? May. Saas yeela waayahay. Gabadhii kalena waxay tiri inaan wax xayeysiiyaan aniguna rabaa. Adna waxaa la yidhi ama waxbaad xayeysiini ama meel kalaa lagu geyn, labadiinaba shaqaan idin siinayna. Waxay tiri nimankii niman muxtaramiina oo sharafta, idibta, akhlaaqda ka muuqata, lacagta gaadhigay wataan, sida loo hadlayo, siday noogu dhibrinayaan, waaban ka helnayba. Waxaan dhahnay Allah, waxaan dukaamada xadnaba oon meelaha jeebsiib iyo dukaamo siibsiib ku jirnaba, kambaniyaaba na soo doontay maanta, yaa naga nasiibada, anakoo faraxsan oo dee farxad la kala bibibeen maqaayad kasoo tagnay. Maxaa nimankii kusoo heshiinay? Lacag baa nala soo siiyey, 3 beri kadib soo bax baa nala yidhi, marka oo noogu imaada magaaladayada. Haddana calaa raaxadiina tartiibtiina usoo fikira, markaad soo baxaysaana dhar iyo boorso iyo waxaas dhan la idinkama baahna. Dhar, lacag, kabo, meelaad degtaan, waxaad cuntaan, waxaad cabtaan, mushahar, wax walba anagaa idin haynaan la yidhi. Idinku dharkaad xidhan tihiin, cabaayadihiin uun kusoo baxa. Khalaas, waxaan dhahnay markaan tegayna boorsadii waxaas axgeed u wadaan in la dhahaa baan ka shakisanayna. Inkastoo waxay tiri gabadhan tan la leeyahay Xaniin baa laga yaabaa reerkooda inay ogaadaan. Ani hooyaday subaxiisay u kala haday, hameenkii bay timaadaa, walaalkayga yirina iskuul buu ku maqan yahay, cid i ogaanaysaba ma jirto. Waxaan fikirnaba waan isdiyaarinay, go'aan baan gaadhnay. Anigu marka waxaan ka baqayay bata saddexda beriba maalinkii koobaad baan bixi lahayn hadday Xaniin taladeeda tahay. Anigu waxaan ka baqay marka walaalkay ciddii mas-uul ka noqon lahayd guriga markaan anigu ka tago, hooyadeyna way maqan tahay, walaalkay armuu lumaa, armuu wax ku dhacaa. Walaalkay marka waxay tiri ilmo yar ma aha, yani gurigana wuu soo garanayaa, guriga markuu yimaadana guriga wuu joogi karaa inta hooya ka imanayso, cunto diyaara hadday taalaba bisilna wuu cuni karaa, laakiin de waa ilmo yar, weli cuntona ma karsan karo, waa ilmo yaroo dee weli mas-uul in laga noqdo u baahan. Waan fikiraa, walaalkay kama tegi karo. Waxay tiri Xaniintu waa shaydaamad cirfiidad. Waxay tidhaahdaa aabbahaa walaalkaa mun ka fikiro, aabbahaa tuuladiibu iska jooga. Waxay aabahay tuuladiibu iska joogi jiray, hooyaday waa laga furay, hooyo inayna usoo noqonin, carruurtiina aan loo soo wadin. Markuu arkay reerkoodii gabadh kale u guuriyeen, ciyaal kalaaba loo dhalayba. Aabbahaa ma walaalkaa ka fikiro, isagaa laga rabay inuu idinka fikiro, isagaa laga rabay inuu wax idin siiyo. Hooyadaa way silacsan tahay, adinka waad silacsantihi, noloshii hooyadaa ku nooshahay oo kalaad ku noolaanaysaa inta cimrigaaga ka dhiman. Fursad baa ina soo doonatay, majaanis baa la iska beerdaraya, naama doqon baa ta wixiisay iigu shubaysay, waxay iga dhaadhicisay. Go'aan baan gaadhnay, waan soo baxnay. Markaan soo baxaynay subaxii aan go'aansanay inaan soo baxnay, waxay tiri tareen baan dhahnay, waan raacaynaa. Tareenka tigidkiisii baan soo goosanay galabnimadii hore. Subaxii dambeen soo baxaynay tareenka raacayna, hooyadii waxba uma sheegin. Walaalkii baan furihii guriga siiyey. Waxaan ku markaad iskuulka kasoo noqoto waxaa laga yaabaa inaad i weydiday, guriga imow, iska soo fur albaabka, xidho intay hooye kaaga imaanayso, halkaas joog. Haddaad baxdidna yani guriga hortiisa uun meelahan ha dhaafin, meelna ha aadin, anigu meel baan u socdaa. Xageed u socotaa? Meel baan kasoo noqonayaa, shaqa la iigu sheegay. Shaqadaas hadday fiicnaatana markaa adiga hooyo waan idin rariyo, magaaladaasaan idin dejini, haddii kalena waan soo noqon, laakiin furahaana meel dhigo guri. Waxay ad walaalkii baan la dardaarmay, hooyo ma oga, way kalahday subaxii, xaafadaheedii bay aaday. Aniga Xaniin waan soo baxnay, tareenkii baan soo raacnay, wiif jug magaaladii Axmed iyo Maxamed baan nimid. Axmed iyo Maxamed baan wacnay, Axmedkii baa noo yimiday, meesha tareenku naga soo qaaday, guri buuna keenay. Gurigiisaas markaanu usoo istaagnay, albaabkiisana albaabka soo garaacnay, gabadh baa naga furtay. Waxay tiri wadnuhu dee wuxuu ileeyahay aniga gigdhe.
Guriga maxaa ku jira talow? Nimankan maxaad kala kulmi doontaan? Xaggay idiin wadaan talow? Shaqaday sheegayeen ma runbaa? Ma wax kalaa idinku dhici doon? Waxay tiri sibaan u cabsanaya. Xaniin maba cabsanaysaba, way faraxsantahay, way xamaasadaysantahay, xamaasad baa haysa. Albaabkii gabadh baa furtay. Markay albaabkii gabadhii saas u furtay, waxay tiri horta waan faraxay, ani neef baa iga soo baxday. Gabadh ilaa 30 iyo dhowr sano meelaha jirto, gabadh weyn oo annaka naga weyn baa albaabka furtay. Saas gabadhii markay albaabka u furtay tiri soo galay, een saas usoo galaynay baan arkay bay tiri gabadh yaroo 8 sano meelahaas aan ku qiyaasay, 8 jir meelaha ama 9 jir hadday ugu weyn tahay, oo halkaasoo kale baaskiil ku wada wadato oo guriga ku dhex ciyaaraysa. Waxay tiri waan farxay markaan gabadha yar arkay, meel dad bini aadan joogaano, ilmo yar joogo, gabadh joogto, alxamdulilah. Waxaan malaynayaa bay tiri marka meeshan guriga Axmed inay tahay, gabadhana xaaskii Axmed ay tahay, laakiin waxaan isleeyahay ma walaashiiba may. Markay meesha joogeen waxay nagu yidhi anagu maanaan guursan, waa nagu yidhi Axmedku, laakiin gabdhaha dhan inaan caawiyaan jeclahay, gabdhaha inaan dhib ku dhaco ma rabo, gabdhaha dad xunxun inay ka faa'iidaystaan mar waxaasuna lahaa. Marka waan farxay bay tiri markaan arkay gabadh inay albaabka naga furtay, gabadh yarna ay guriga joogto. Gurigii baan gudaha usoo galnay. Gabadha waxay tahay soo dhawaada, soo gala, soo socda. Mar waa la yidhahdaa gabadha, ani waxaa la yidhahdaa Marwa, anigana Hiba, anigana Xaniin. Soo gala. Waan soo galnay gurigooda. Waxaa tiri waa guri fila ah, bismillaahi, oo qurux badan, oo alaabta taali iyo sida uu yahay aad yaabto. Waan soo fadhiisanay, gabadhii wayna soo dhaweysay, cabitaan bayna siisay. Waxay tiri waa xilli galab xilliga meesha aan tagnay, qadayna siisay, wax qadiyo casho isku jira camalaa maqribkii oo kale ayna siisay. Meeshii baan iska fadhinay. Waxaa yimiday haddana Axmedkii, wuu baxay marka, wuu iska tegay. Gabadhii waxay tiri marka haye ii waramaa, soo dhawaada, waxaan u malaynayaa inaad eheladiina kasoo baxsateen. Waxaan dhahnay haa, waan soo baxsanay. Waxay tiri wiilashan ma ujeedaan la yidhahda Axmed iyo Maxamed, waa wiilal wanaagsan, Ilaahay fadligiisa ka sokow ani iyaga ayaan ku badbaaday, anigii gabadhayda yarba. Haye, gabadhii waxay nagu tiri marka meel tuulo ahaan deganaan jirnay, anu aan deganaan jiray. Markaan tuulada deganaan jiray, waxay tiri nin baan isjeclaanay, ninkiisaan isu daba soconay, waa isjecelnahay iyo jacayl jacaylta aan u haynay, yani wax qaldan baa naga dhacay. Waxay tiri uur baa yeeshay. Markaan saas isu ogaaday inaan uur leeyahay ee ninkii u sheegay, wuu baxsadayba big, ninkii waa la waayey, ileen waa la dili. Meelaha tuulooyinka dadka jooga gabdhaha kama kaftamaan, iyo xataa magaalooyinka kuwa joogaba dee Carabtu gabdhaha iyo gabadh la uureeyey waxaa ma arki karaan. Ninkii wuu baxsaday, anigii baa soo haray. Waxaan isiri bay tiri marka aniga xaggeen aad, aanoo meelaan aada garanayn baa soo baxsaday bay tiri, anoon tuuladii kasoo baxsaday oon isiri ninkiiba wuu baxsaday, si aan loo dilinay adiguna baxso intaan lagu dilin kow lagaa siin. Dee reerkaygu waxay tiri kow unba iga siin lahaayeen. Waan soo baxsaday, baxsadkiiba waxaan ku imid magaaladan anigoo uur la uurkayga, laakiin waxay tiri markaas uu yar yahay oo meelaan ku hagaagay iyo meelaan istaaga midna aan garanayn baa waxaan arkay gabadh. Gabadhii baa tiri wiilal fiican baan ku bari oo dadka caawiyo, wiilal wanaagsana. Wiilashana i bartay, wiilashana waxay tiri marka i caawiyey. Wiilashii siday ii caawinayeen walaalahay camal bay ii noqdeen. Gabadheeda yartay iga umuliyeen, guri bay ii kareen, ilmahaygu wuxuu u baahan yahay bay isiin jireen, shaqay i siiyeen. Waan shaqaystay, hadda waana shaqaystaa, nin baan guursaday, guriganaan deganahay, reerkaygii gadaal baan kala xidhiiray, lacagaan u diray, waan la heshiiyey. Dee waxay tiri hadda reerkayga iyagaaba ii baahanba. Axmed iyo Maxamed fadligoodan heerkaa kusoo gaadho. Wiilashan waa wiilal wanaagsan. Hameenkii oo dhan gabadhii wiilashii hanoo ammaanto, hanooga sheekayso. Waxay tiri marka waxaa yimiday Axmedkii markaan cashaynay kadib oo wax bac madow wax ku wada, wax aanan arkayn wuxuu yahay oo bac ku jira. Gabadhiiba wixii u dhiibay, wuxuu yidhi haye, waan soo noqonayaaye, hoo alaabtan. Gabadhii alaabtii bay qaaday, faranjeerka unbay furtay, waxay tiri way gelisay un ayadoon waxba kasoo bixinin. Kadib ninkii wuu baxay, wuu iska tegey. Aniguna fadhigii baan soo fadhiisanay, way noo sheekaysaa gabadh. Hay, ninkaagii aaway baan dhahnay. Marka ilmaha yar marka ee gabadhahee meesha joogta waa ilmihii gabadhan markay tuulada kasoo baxsanaysay waxay nagu tiri aan uurkiisa lahaa. Kadib ninkan mar dhow baan iskuursanay, waxba umaanan dhalin. Ninkaagii aaway? Guriga hadduu yimaadana ma iman. Waxay tiri ma iman, ninkayga safar buu ku maqan yahay, ma joogo. Waxay tiri say gabadhii noogu sheekeynaysa Axmed iyo Maxamed waa wiilal wanaagsan, gabadha inay go'aan qaadato way wanaagsan tahay, faqri iyo silac iyo duleys iyo dhibaato intaad ku noolaan lahaydeen waa inaad shaqaysaan. Axmed iyo Maxamed haddaad la shaqaysaan, sharaf iyo cis iyo karaamaad ku noolaanaysaan. Waxaan say u lahayd wax noogu akhrinaysay. Waxay tiri waxaa yimiday ninkii Axmed ahaa. Axmedkii markuu yimid wuu soo fadhiistay bay tiri. Marka gabadhii waxay gashay jikada, siineed bay meel saartay, koobab bay saarsaartay, waxbay faranjeerka kasoo bixisay. Kaalee, kaalee bay tiri, gabadha dee i caawiya. Waan soo istaagnay, gabadhii baan u nimid. Saxamay ku gurgurtay marka, fruit bay saxamo ku gurtay. Fruitkii markay saxamadii ku gurtay bay waxay kasoo bixisay bay tiri faranjeerka wixii bacda ku jiray ee Axmed uu keenayay. Miiskay saas u saartay, bacdii bay saan afkeeda u gadiday, dhalooyin yaryar bay kasoo bixisay, dhalooyinkii bay siinadii soo saarsaartay iyo koobab iyo fruit iyo wax. Waxay sidii ay meesha say usoo dhigdhigaysay Baa waxaa yimid haddana ninkii Maxamed ahaa. Maxamedkiina meeshu soo fadhiistay. Gabadhii yareed way seexatay. Anigii, Xaniin, gabadhii ahayd Marway guriga lahayd, Axmed iyo Maxamed baa meesha fadhfadhina. Waxay tiri marka anigu fruudkan iyo waxaanaan garanaya, waxaan dhalooyinka ku jira ma garanayo wuxuu yahay. Wixii cabitaanka dhalooyinka ku jira bakeeriyaa lagu shushubay. Waxaa laleeyahay cabade cabitaanka, caba caba. Ma garanaysa anigu wuxuu yahay, maadaamuunan garanayn. Waxay tiri wixii ma cabin, fruudkanaan marba cuncunayaa, waan waxoogaa waan isboojaynaya. Xaniin waxay tiri waa mid waalna, wax kasta inay ka war doontay jecesha, wixii ha cabto. Markay saas u kabatay bay si kala noqotay oo yacni wixii wax qadhaadh miya, wax qarmuun miya, ma garanay. Saas markay u dhadhamisay jidhkay ka diiday. Kadib anigii baa la yiri cab. Markaasaan idhi anigu waxaan ma garanayo, maadaamuuna garanayn ma cabayo. Gabadhii mar wahayd waxay tiri bismillah, waxaan ma taqaanid miyaa? Humuumta adduunka iyo walwalka iyo fikirka iyo dhibaatada iyo cabsida iyo waxaan oo dhan wixii kaa baabi'in lahaa weeyaan, cab. Xaniinta waxay tiri way cabtay wixii, marbay kabatay, mar kale kabatay, caadi bay u cabtayba. Wuxuu waa maxay? Waa khamri. Waxay tiri markeed baa la ii sheegay, lagu yiri waxaan cab, waa khamri, markaad cabtid ma fikiraysid, ma walwalaysid, ma cabsanaysid, waxaan maskaxdaada ku furan oo dhan wuu kaa kala degayahay, waxaan cab. Xaniin waxay tiri wixii bay cabtay oo wax hurdaysan oo kala hadhadlaya oo si ah inay tahay waan u jeedaa. Anigu waxaan inaan caba ma rabo. Way igu qayliyeen, cab cab cab, sidii la ilaha. Waxay tiri waan cabay wixii. Markaan cabay waxay tiri si baan noqday. Marka qof su-aal bay i weydiinayaan. Waxay tiri marka yacni controlkii baa iga tegay, waxaan la i weydiinin baa iskaga jawaabayaa, wax kalaan waxay tiri iska sheeg sheegayaa. Waxaan isleeyahay marmarka qaar kac. Waxay tiri kac miyaan islahaayo, intaan kaco miyaan kici kari waayey, mise anaa malaysanay, ma garanay. Waxay tiri adigu nooc nooc kalaa noqday. Xaniinna sidoo kale noqotay. Halkaasaa iigu dambeysay ba tiri miyir iyo maan. Subaxii waagu markuu baryey baa waxaan soo kacay ba tiri qol anoo jiifa. Marka qol jiif ah anoo jiifaan soo kacay. Markaan fadhiyey fadhiga cabitaankan iyo waxaan cabaynay waa markaanu xalay nimid, shalay galabkii markaanu guriga nimid, meeshaanu fadhinaynu ku casheynayno qolkii fadhigay ahayd. Waxay tiri marka anigu waxaan xidhnaa funaanad iyo surwaal jiimisa, waxaan u labisnaa bay tiri sida wiilashoo kale maryo waxaan xidhnaa surwaal iyo wax noocaasaan xidhnaa. Markaas dharkii aan xidhnaa ma xidhin, dharka jiifkaan xidhanahay. Qol baan waxay tiri ku jiraa marka oon jiifaa, qol sariir ay taalo, qol jiif ah, qofna qolka kuma jiro, waa keligii. Waan toosay, inaan riyoonayo iyo inaan soo jeedo inaan kala saaraa waqti igu qaatay. Sariirtaan kor fadhiista, dhulku wuu ila wareegayaa, marka madaxa i xanuunaya. Waxaan isleeyahay marka xalay markii kuugu dambeysay naftaada xaggeed joogtay talow? Wixii baan tartiib usoo xasuustay. Waxaan gartay marka meeshii aan joogay, wixii laygu qasbayay, wixii dhan. Dharkanaan xidhanay markaan fiiriy, marka dharkaan xalay xidhnaa ma aha, meeshaan joogana meeshaan xalay joogay ma aha. Waan soo kacay oo kac baan isiri, jidhka dhan wuu i burbursan yahay, wax la dilay la dilay la tumay camal baan ahay. Markaan waxay tiri soo kacay baan isiri raadi bal dadkii guriga joogay, talow meeshan aad joogto ma guri kalaa, marwadii gurigeedii miyaa, tii Xaniin ahayd xaggee ka dhacday iyaduna? Waxay tiri markaan intaan soo baxay aan kasoo baxay bay tiri gurigii qolalkii aan ku jiray, aan isleeyahay meeshii fadhigay guriga u dhadhexaysay oo kale meeshaas aad tagto, gurigu hadduuba gurigii yahay. Ilaa anagu waxay tiri xalay markaan nimid guriga wax qol anagoon aan gelinba fadhiga joognaa noogu dambeysay. Baa waxaan arkay bay tiri Xaniino inta iyaduna soo kacday hadhadlayso, gabadhii la hadhadlaysa oo le dharkan aan xidhanahay muxuu yahay, dharkan yaa ii geliyey, waxaa tahay qof xun, maxaad nagu samaysay, waan ku aaminay, Ilaahay ma garanaysid, waxaas dhahaysa. Anigii waxay tiri markaasaan usoo socday gabadhii iyo marwadii meesha taagtaagan baan imid. Xaniin way taagantao gabadhay ku qaylinaysaa, gabadhii way iska fadhidaayo. Fadhigii intay iska fadhiday waxay iska leedahay marka isdeji, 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 fadhiiso halkan, halkan fadhiiso, wax walba adaa fahmi doona, wax dhibi ma jiro, isdeji. Waxay tiri anaa soo baxay. Markaan soo ag istaagay, markaan saa usoo ag istaagay bay tiri ahleen alla, caruusadeenii kalena way soo kacday. Anigi waxay tiri waan yaabay, caruusad maxaya, caruusad maxaya? Markaasaan idhi bay tiri Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaa meeshan ka dhacay ma noo fasiri kartaa? Dharkan yaa noo geliyey? Anigu intaan yaabanahay in la eg bay waxay tiri Xaniinna yaaban tahay marka. Laakiin gurigu weli waa gurigii uun, marwadu waa marwadii, nimankii ma joogaan. Maxaan fahnay marka? Gabadhan aan u nimid yani iyo nimankan dadka badbaadinaya wixii dhan waxba inuuna ka jirin, haawiyadee haawiye inaan soo dhexgalnay oona badan kaliya muujada kala galnay, oo wixii khamrigeena la siinayey, wixii wax hurdo ah miyaa ku jiray, daroogo keliya miyuu ahaa, koley ma garanayno. Waana la daroogeeyey, wixii la doonaana laga samaystay. Qolalkan jiifna mayn kuwo kalaana la geeyey, dharkaan qabnay mayn kuwo kalaana loo geliyey. Gabadhii waxay tiri qaylada intaad iska daysaan, anaa wax walba idiin sharxaye. Qol intayna geysay bay tiri dhar uu ka buuxo, dhar halkaas ka baxsada, dhar aad xidhataan, dharkan jiifkana iska soo bixiya, musqulahaas gala, soo maydhmaydha, soo cadida, waan quraacanaynaa. Markaan quraacno kadib baan wax walba idiin sharxaynaa. Waxay tiri aniga Xaniin baan saa u fiiri, Xaniiney.
Jahanaba Alla ku gee baan ku iri, bay tiri. Waxaan oo dhan adaa ka mas-uul. Meeqaan kulahaa dadkan ma garanayno, meelahaan aan garanayn iyoynaan aadin. Waxay tiri masiibadayadu dee hadda unbayba noo bilaabanaysaa. Mid kasta markay istiri dharkan iska soo bedelo, dhar kala soo xidho, dee xamaam aaday, maxay is ogaatay in lagu xadgudbay oona gabadh ahayn, oo gabadh kasta wixii keliya ilaashanaysay hantidii ay haysatay ay sidaa ku khasaartay. Aniga waxay tiri dee aan isku baroorano oo anu Xaniintii baan eedaynayaa. Marka Xaniinna gabadhii gurigay ku qaylinaysaa. Gabadhii guriga waxay leedahay, qaylaya waxaas uma baahni, isdejiya, maxaa idinka qaldan idinka? Gabdho yar yaroo walwaalin baa tihiin, waxaan waa lasoo wada maray. Ani xataa meeshan markaan imaanay tan idinku dhacday oo kalaa igu dhacday, laakiin wax walba gadaal baan ka fahmay. Nolol qurux badan baad gelaysaan. Nolol haddaad rabtaan waa inaad amar kasta iyo arrin kasta aqbashaan, haddii kale saas unbaad u shallaayaysaan. Dhar baan soo xiranay, gabadhii quraacdeedii ma rabno. Waxaan ku nidhi dharkaagana ma rabno, quraacdaadana ma rabno, dharkayagiina sii. Dharkayagii baan xidhanay. Waxaan ku nidhi, bay tiri, marka qof wanaagsan ma tihide, yani maxaad naga damacsan tahay? Maxaad halkan noo keenayseen? Maxaad naga rabteen? Gabadhii marka waxay tiri haddaad nolol rabtaan iyo inaad dharkaa doontaan xidhtaan, gaadhigaa doontaanna aad ku socotaan, mujawharaadna xidhataan, saad rabtiinna aad u noolaataan, waa inaadna noloshan aad aqbashaan. Haddii kale xor baad tihiin, meeshaad ka timaadeen waad ku noqon kartaan idinkoo islaamo ah. Hadda shalay markaad imaanaysaan gabdhaad ahaydeen, laakiin hadda islaamaad tihiin. Aniga iyo idinku isku mid baan nahay. Marka haddaad noqonaysaanna xor baad tihiin, cid idin qasbaysa oo idinku dhegaysa ma laha. Haddaad joogaysaanna waxay tiri xor baad tihiin oo waad joogi kartaan, laakiin ogaada ikhyaarkiina iyo iraadadiina inaad halkan ku timaadeen. Cid aad dacweynaysaan iyo cid aad wax u qabsan kartaan midna ma jirto. Mayaan idhi, bay tiri, anu waxay tiri markaas waxaan ku doodi karaa xataa haddaan ikhyaarkayga iyo iraadadeeda meesha ku imid, markaa 17 sanaan jiraa. Anu waxaan idhi, bay tiri, waxaan jiraa taxta sin alqaanuun, waan idin dacweyn karaa. Gabadhan waxay tiri 2 sana iga weynta, waa gabadh weyn oo qaangaadhay, laakiin anigu 17 sana jira, weli ma qaangaadhin. Qaangaadhkii qaanuuniga ahaa, qaangaadhkii saxda sharciga ahaa way qaangaadhay mar hore. Anu waxaan idhi, bay tiri, xataa haddaan ikhyaarkayga meeshan ku imid, laba gooraba idinkaa dambiilayaal, waan idin dacweynayaa, sababtoo anigu waan yarahay, 17 sanaan jiraa. Waxay tiri gabadhii intay qososhay bay waxay soo qaaday laptop. Laptopka waxaa ugu jira fiidiyoyaal markaan xalay daroogaysnayn, een qosqoslaynay, een kala hadlaynay, een cabitaanada cabaynay, een fruitka cabaynay, een maryaha iska bixinaynay, een waalana, ilaan waana la daroogeeyey, baaba fiidiyoyaalna laga dubay. Dadkani waxaan mar horeyba kasii taxadareen. Waxay tiri waa dacwoon kartaa, laakiin anagu arrin fiidiyogan aan maxkamadda tusayna inaad adigu adoo xora oo happy day saad u faraxsantay. Waxay tiri waaban faraxsanahayba dee, waan faraxsanahay, laakiin farxad waxaan faraxsanahay ikhyaarkayga aan ahayn oo ruux waalan camal baana, saan u qosqoslay, saan u faraxsanahay, saan kolba u kacayo, u fadhiisanayo, saan aan waxay tiri ahay. Midda kale waxaas haddii ama social media la soo geliyo ama maxkamad la geeyo ama dad la tuso, waxay tiri anaa fadeexadoobay, maanaa rababa inaan fadeexadoobo, ilan dadkan waa dad munaafiqiin. Gabdhaha yararkay soo dagaan, gabadha waa la xumaynayaa. Marka la xumaynayo, lagu xadgudbina, video baa laga duubaya, ama saasay kula joogaysaa marka, ama intay tagtoy halkaa ka baxday afkeeda haysanaysa. Haddii kale way ceeboobaysaa, ma hadli karto. Midda kale, marka ugu horreysaba gabadha waa lagu xadgudbaya si gabadhnimadeeda looga khasaariyo, inuu uguba fikirin inay dib u noqoto. Hadday baxsato, reerkoodii ku noqoto, dee waa la ogaanaya hadhow inay baxsatay, waxun soo samaysay, ama ha la qasbo ama yaan la qasbin. Soo iyadu gurigooda kamay baxsan. Gabadhii laba goorba dadkoodii way dilayaan. Gabadhii marka waxay ku qasbanaanaysaa inay iska aamustay, dadkan iskala joogto, ama dadkan intay ka baxsato ay meel kale u cararto, laakiin cidna ayna dacweynin. Hadday gabadhi weynta 18 sano ka yar tahay, fiidiyoyadani waxaan markii dadka la tuso waxaa leeyahay raalli bay ahayd, lacag bay qaadatay, iyadaa noo timid. Hadday yar tahay miya, hadday yar tahay yani inay dhibaato kala kulmaan baa laga yaabaa qaanuuniyan, oo la dhaho ilmo yaroo qaangaarin baad ku xadgudubteen. Laakiin waxay leeyihin ilmaha yarkaa lacag baan siinay, iyadaa xor ahayd, iyadaa sidan ahayd. Ilmihii yarkaa xataa maba dacwoonayo hadday xataa 15 sano jirto, sababtoo fiidiyoyadani waxaana lagu rakaataynaya. Gabdhihii dee Hibiya Xaniin ahaa bayna naarayn ma maqli jirta? Bayna naarayn, laba daran mid dooraa la istaajiyey. Hadday reerahoodii ku noqdaan, gabadhnimadoodii waa la seejiyey. Waxayna ka baqayaan fiidiyoyadan laga duubay in lasoo baahiyo, oo waxay ka cabsanay gabadhii ahayd Xaniin. Waxay tiri marka waa mustaxiil, wax walba hadduu dhaco anu waxay tiri reerkayga kuma noqonay, aabbahay iyo walaalkay kowbay iga siinayaan. Gabadhii ahayd Hiba waxay tiri anu hooyadii baan ku noqonayaa. Anigu Hiba waxay tiri hooyadii baan ku noqonayaa, wax walba igu dhacayna waan u sheegayaa, kadibna way i cafiyeysaa hooyaday. Hooyaday waa hooyo fiican oo miskiina oo qalbi wanaagsan, anaa hob way cafinaysaa. Waxay tiri ha ku cafido, ha ku cafido hadday doonto, seed ku guursan oo beri ka maalin lagugu soo doonan, see inta lagugu soo doonto aad u guursani? Ma guursan kartid. Midda kale, bal ka waran haddii fiidiyoyadan ay inaga duubeen ay social media kusoo fasaxaan?
Waad ceeboobaysaa, hooyadaana way ceeboobaysaa, abtiyada iyo adeeradaana way ceeboob. Markaasi dadkii tuulada jooga intay magaalada kugu yimaadaan bay kow kaasini. Haddaba haddaad dhimasho rabtid, orod hooyada aad, haddii kalena aan isdhiibno. Waxay tahay Xaniin weyba isdhiibtayba fiidiyowga markay aragtay. Anuu laakiin isma dhiibin, waana baqayaa, laakiin isma dhiibin. Waxaa su-aal isweydiin mudan ah: ninkan la yidhaahdo Axmed iyo Maxamed gabdhahan maxay usoo shirqooleen? Danta ay ka lahaayeen maxay tahay? Marwa yay tahay? Ilmaheeda aabihii away? Nin miyaa qaba? Maxay tahay guriga Marwo sababta gabdhaha loo keenay ee isla guriga Marwa dhexdiisa daroogada loogu xadgudbo? Maxay tahay? Marwa koox dada oo maafiyaana oo gabdhaha yaryarkaa ka ganacsada bay qayb ka tahay gurigeeda. Marka ilmahan yarkaa u jooga, ilmahanka iyadaa dhashay, ma markeedii horey wadatay, ma sharci daray ku dhashay, ma sharci bay ku dhashay, cid og ma leh. Gurigeeda ay gabadha yari joogto, sababta gabadh kastoo lasoo shirqoolo loo keenaa maxay tahay? Gabadhu si ay u degto oy isu dejiso guri gabadhi joogto. Gabadhuna dee gabadh yar maaha, gabadh yar weyn, haddana ilmo yar haysata. Qofku dee wuu degayaa meel family uu jooga markuu yimaado. Marka gabadhii way soo dhaweynaysaa, way marti qaadaysaa, cabitaan bay siinaysaa, cuntay siinaysaa, way u sheekaynaysaa. Axmed iyo Maxamed baa i caawiyey intay ka dhacday kida kida kida, ilaa gabadhii la daroogeeyo oo iyadoo la daroogeeyey maryaha iska jeexjeexaysa, waxay rabta samaynaysa, baa la duubayaa hadhow. Marka gabadhii waxaa leeyahay: laba ikhyaar adaa iskale, ama nala joog oo annaga nala shaqeeye oo wax alaala waxaan ku amarnay waxaan kuu dirsano noo qabo, ama oradoo iska tagtay, fiidiyogaasaan kaa faafinayna haddaad hadashid. Gabadha marka laba midun bay samaynaysaa: inay iska tagto oy afkeeda haysato iyo inay iyaga la joogto. Sababtoo dacwad hadday gasho way baqaysaa, in la fadeexadeeyay ka cabsanaysaa. Waa qolyo maafiyaana, maafiyaan waaweyn dee. Gabdhihii ree masaakiintaaye odayaasha dukaamada jooga xadxaday. Waxaan maqli jiray geelo waxa daaqdo daaqdo, markaad ciin daaqdaa lagu yaaba. Gabdhihii dukaamada iyo odayaasha iyo dadka social media video callka lagu wacay waxaa ka daba wareegayay maafiyaan iyo mawjado ka waaweyn bay dhex galeen. Dee cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa ma maqli jirtay? Ceebtii bay dhex istaageen. Xaniin way isdhiibta, waxay tiri: anigu waa mustaxiil inaan ku fikiro inaan dib u noqdo, aabbahay iyo walaalkay baan ka baqayaa. Hiba waxay tiri: waa mustaxiil inaan isdhiibo oon dadkan la shaqeeyo, anigu waa noqonaya. Noqaa la yidhi, markaa dad noqonayso xor baa tahay. Hiba marka inay noqoto kuma dhici karto, inay isdhiibtay dadkan la shaqaysana kuma dhici karto. Dadkan haddii lala shaqaynaya maxaa lala qabanaya? Waa iska garanaysaan dee, edab darri iyo akhlaaq xumo oo dhan bay dadkan ka shaqeeyaan, wax khayr iyo wax wanaaga kama shaqeeyaan. Nimankan baabuurada qaaliga ah ku socda, 88 gabdhood oo yaryar bay intay guryo kusoo aruuriyeen bay gabdhahaas yaryarkaa ka taajiraan in lacag ka sameeyaan. Mid lasoo afduubay, mid lasoo silciyey, mid lasoo shirqoolay, mid lacag lagu soo dagay, mid lasoo tuuray, mid aabaheedii hooyadeed isfureen oo dayacan, mid eedadeed gumaysatay, mid reere u shaqaynaysay. Qaarna dee si caqli caqli ah meesha lagu keenaan, qaarna waa lasoo shirqoolaa. Kuwa lasoo shirqoola marka laba ikhyaar unbaa lakala siinaya: ama iska tag oo afkaaga hayso, haddaad hadashana waanu ku fadeexadaynayna, ama annaga nala shaqeeyo. Inta u badan gabdhuhu marka laba unbay noqdaan: mid iska tagto oo afkeeda haysatay, mid iyaga la shaqaysa. Xaniin markay fiidiyowgeeda aragtay, iyadu weyba isdhibto, waxay tiri: idinkaan idinla shaqaynaya. Hibana meel meeshana fikir iyo walwal baa kow kasii raba. Waxaa la yidhi: calaa raaxadaada u fikir, iska fikir, intaad fikiraysidna waqti baan ku siinayna, cuntana annagaa ku siinayna, dharaad xidhatana annagaa ku siinayna, laakiin waa inaad hal isbuuc gudihii go'aan ku gaadhaa inaad nala shaqaynaysid, inaad iska tegaysid. Kuma dilayno, kuma cadaadinayno, wax pressurana haba yaraate kuma saarayno. Gabadhii Hiba ahtay u fikiraysay baa maalin la kaxeeyey. Xaniintii waxay tiri: waan idinla shaqaynayaa, waa diyaar. Waa la kaxeeyey iyadii Xaniin. Gurigii Marwa waa laga kaxeeyey. Waxay tiri waxaana la geeyey guri kale oo fillo ah, oo filladii Marwa ay deganeed ka weyn oo aad u weyn, oo gabdho yaryaroo badan oo 25 dhan ay joogaan. Gabdho 25 gabdhood dhan baa jooga bay tiri. Gurigu waa guri fillo aad u weyn oo laba qaybood oo iskor saaran ah. Wax kaloo bini aadan oo dadi ma joogo. Waxaan ku nool bay tiri guriga hal islaana oo islaan weyn oo waxay tiri ilaa 50 sano jirta, oo maanta dhan sigaar cabi, oo mar waxay tiri khamri cabi, oo cod weyn, oo iyada dhan waxay tiri si kale u hadlaysa, balaayo iyo waxay tiri say daroogo u cabaysa codkeedii xataa bedelmay baa guriga joogto, gabdhahanay mas-uul ka tahay iyo Axmed iyo Maxamed. Axmed iyo Maxamed marka gurigan ma degana, gurigan ay gabdhuhu degan yihiin ma degana, guriga Marwana ma degana. Waxay tiri ma guriga Marway degan yihiin mise guri kale ma garan, laakiin gurigan gabdhaha gabdhahoo keliya degan iyo islaantan gabdhaha mas-uulka ka ah. Gabdhuhu islaantan ay ka amar qaataan. Marka dharkan xidho, aduu make upkan marso, aduu burukadan gasho, aduu kabahan xidho, may aduu toobkan kuma soo baxaysa, aduu kan xidho. Waxay tiri gabdhahaasay kala astaatartaa islaantan oo gabdhahaasay u labistaayo kala maamusha, waa maamulahooda, managerkooda weeyaan. Gurigaasa waxay tiri nala geeya. Gabdhihii guriga joogay unba waxay tiri maalinba mid la sheekaystaa un balaayo. Waxay tiri dee waxaan islahaan nolol adag baad ku nooshahay, iyo silac iyo duruuf iyo dhibaato iyo bahdil iyo gaajo iyo xatooye.
Waxay tiri waxaana maqlay dee kumanaan kun oo qiso tayadii ay noqonaysa. Waxay tiri anu waxbaba kibir baaba ihayaba ani edab darran. Waxay tiri wax la xadeeyaba, hooyadii baa ii shaqaynaysa, iskuul dhigaa la i yiri, keliya noloshaa nagu yar adagoo. Waxay tiri gaajo unbaan aniga walaalka yar dareenaa bes. Hooye markay maalmahay cunto guriga keeni weydo, cuntada iyo wax ay naga dhammaadaan. Waxay tiri silac oo dhan gabdho aan garanayn wax dhalay baan ku arkay bay tiri meesha, xataa aabbe iyo hooyo midna aan lahayn, aabahoodii hooyadood ma garanayaan. Meelaha kuleejyada carruurta bilaa waalidka lagu koriyey kusoo koreen. Markay soo weynaadeen 15, 16 soo gaadheen bay meeshaa kasoo baxsadeen, maafiyaankana gacanta ku dhigay. Qaarkood tuulooyin bay ka yimaadeen, qaar hooyooyinkood way dhinteen, aayooyinkood baa nolosha kusoo cadaabay oo soo silciyey. Qaarkood gabdhaha dad qaraabadooda ah oo soo koriyey oo hayn jiray baa gacantooda meesha ku keenay, oo gabdhahan lacagta ay sameeyaan iyaga jidhkooda laga sameynayaaba dadkii meesha keenay qaraabadooda ahaa qaar la siiyaaba. Waxay tiri qisas hade balaawiyooyin ay balaawi baan meesha kasoo maqlay, niyad jab baan meesha kasoo qaaday. Sidaan u fikirayay wax alaala waxaan sameeyana ma garanayo, inaan noqdana waxay tiri waan ka cabsanayaa, hooyadayna kuma noqon karo, waan ka baqayaa, meel kaloon aadana ma garanayo, hooyadayna ma wicin. Saas markaan meesha u nimida hameenkana la darogeynayba taleefanadayadii nalaga qaaday, simikaaradii waa la jajabiyey, simikaaro kalaa taleefanadii naloo geliyey. Waxaana lagu yidhi hal qof oo ehelkiina ma wici kartaan. Waxay tiri gabadhii lalahaa Xaniin taleefankeedaasi iska isticmaashaa, wixii loo diray qabataayo, dadkaasiiba ku biirtayba. Anaa fikirayo welwelsanoo kolba meel istaagay, kolba qof la sheekaysanoo, kolba gabadh baan waxay tiri qisadeeda dhegeystaa, meelaha ku ooyo, waxaan sameeya garan la oo go'aan aan qaato waxay tiri ma garanay, go'aan aan qaataan garan la'ahay. Islaantii markii la ii keenay gabdhaha 50-ka dhan mas-uulka ka ahayd, waxay tahay anigiina mas-uul bayba iga noqoto, sida inay mas-uul iga tahay camal bay u dhaqmaysaa, oo yacni waxaan sameeya, halkan ka kac, halkan fadhiiso, dharkan xidh, waxaasay i leedahay. Kadib aniga waxaan idhi bay tiri dadkii ani meesha i keenay iyo Axmed iyo Maxamed iyo Marwa waxay igu yidhahdeen laguma qasbayo ilaa intaad kasoo fikiraysid, go'aan adigu tartiibtaada usoo gaadh. Islaanta waxay tiri marka way igu xanaaqay mar walba, ciil baayo Axmed iyo Maxamedkii bay waxay leedahay gabadhaan maxay tahay, maxay meesha ka qabanaysaa, yacni mayna dhaafto haddayna nala shaqaynaynin waxba noo qabanin. Markii dambe waxaa la igu yiri bay tiri laba ka mid dooro gabareey, inaad nala shaqayso iyo inaan fiidiyadaada social media gelin, labadaas ka mid dooro. Waan soo fikirayaa, mana tegaysid mana joogaysid. Marka dib waxaan waan idinla shaqaynayaa, waa diyaar, laakiin dee waxaan rabaa ani si tartiiba inaan la ii gumaysta iyo maanta dhan waxaanan rabin in la ii dirdiro ma rabo. Midda kale markaas aan aqbalaya tiri inaan iyaga la shaqeeyo, markaan isiri aad iskaga tagto dadkan aad ka baxsatid, markii hore fiidiyada la itusayay buuba ahaa ikhyaarku malaha, ama iska tag ama nala joog. Waxay tiri hadda ikhyaarkii baaba la iga qaadayba, yacni ma bixi karo haddaan dhaho waa banaankaan u baxayaa, la iima ogola. Islaantan amar la-aanteeda meele lama aadi karo, meel haddii la aadayo iyadaa qofkii raacaysa, nin darawal iyo nin kaloo waardiye ah qofkii meel aadayaba lagu darayaa. Waxaad u baahan tahay oo dhan gurigana lagugu keenaya, qof bixi karaa ma jiro. Gabdhahan waa loo labisaya, meel baa la geenaya, waa la soo celinaya, haddana waa loo labisaya, meel kalaa la geenaya, dad la leeyahay oo addoommo ah adi camal. Anigii addoommadii baan waxay tiri ku biiray. Markaan is arkay addoomadan inaan ku biiri rabo baan fikiray, waan fikiray, waxaad ii iga rabtaan oo dhan waan ogolahay, waa diyaar. Waad ogoshahay somaa? Waa diyaar, waa diyaar. Waxay tiri caawa marka meel baa lagu geynayaa, isdiyaari. Haye, maalinimadii waxay tiri isdiyaariyey. Meesha waxaa jooga gabdho koofeeraad ah oo gabdhaha timaha u hagaajiya oo make upka u mariya oo ka shaqeeya gabdhaha inay qurxiyaan bas, shaqadooda ay tahay inay gabdhaha qurxiyaan oo u labisaan timahoodiyo wejigoodana ay qurxiyaan. Timihii baa la ii hagaajiyey, wejigii baa la ii qurxiyey, kabadhaa dheer oo waxay aan ku socon karin baa la ii geliyey, toob baa la ii xiray. Toobkii iyo wixii marka la ii xiray baan waxay tiri laba toob oo kalena waxaa la iigu riday boorso, barfuun, catar, rooseeto, waxyaalaha boorso la iigu riday. Waxaa la iigu yiri waxaan hadhow baad isticmaalaysaa haddaad u baahatid, boorsadanaad qaadanaysaa, ninka darawalkaha ku qaadaya guri buu ku geynaya. Waxay tiri islaantiiba markaan sii bixi rabay 30 daqiiqo camal ii khudbaynaysa. Waxay tiri qof baa lagu wadaa nin, wallaahi haddaad hadal ka horkeentid ama wax uu ku yiraahda ii samee maya aad tirahd, yacni kelimada maya laa afkaaga hadday kasoo baxdo carabka un baan kaa jarayaayo, ogow. Cid nagula kaa xisaabtamaysa miyaa jirta? Cid ku og meelaad ku nooshahay miyaa jirta? Maxay miyaa jira? Wax alaale wixii lagu yidhahdo waa inaan wax tiri anigii dan baan leehay ileene madaxaan saa u foorinay. Waxaan idhi bay tiri haye haye. Markaan sii baxayay boorsadii catarada iyo roosatooyinka iyo toobabku iigu jireen baan mindina ku ritay. Markaan baxnay aniga ninkii darawalka ahaa baxaynay, waxay tiri kursiga horaan fadhiistay. Marka ee ka darawalka ku xiga ah, kursiga hore ee ka darawalka ku xiga ahaan fadhiistay. Waxay tiri sidoo kale waxaan sii qaatay baakad sigaar ah. Baakadii sigaarkahayd baan soo bixiyey. Ninkii waxaan isaga dhigay naag balaaya ka dhacdo sigaarka cabto. Waxaan ku yiri haye, sigaar baan inoo soo bixiyey, sigaarkan hoo cab, waxa sigaarka lagu shido qaraaxad maa la dhahaa, ma haysaa? Waxaasaan ku yiri. Waxay tiri haa. Markaasaan idhi bay tiri wax yar laba xabo sigaaraan cabaynaaye, saan gaadhiga waddada uga yara bixi dhinac dhinac. Sigaari waxbaan soo bixinay, ma ogtay? Ninkii waxay tiri waxbuu soo bixiyey, anna hal xabuu ii shiday, Isagiina hal xabuu shitay. Mindidii intaan soo bixiyin baa ninkii bartaa wadnaha ka geliyay, bay tiri, kow laba jeer camal. Maxoog baan u geliyey, ma tartiib bay ahayd, ma garanayo ninkii, laakiin waxaa soo gaaray dhaawac weyn oo halisuuna iga soo daba ordi karin. Gaadhigii intaan albaabkiisii iska furay baan, waxay tiri, orday oro, taleefankaygii basaan qaatay. Marka boorsadiina gaadhigii baan kaga dhex tegay, mindidii wixii dhan. Kabadhaa dheer baan xidhanahay iyo toob biriq biriqa isaga dhan oo gaaban. Kabihii baan ku ordi kari. Waxay tiri, saas in yar markaan ordayba kabihii baan iska bixiyo, waan carray anoo bilaa kabaa, laakiin taleefankaygii wata. Waan orday, waan orday, sidaan u ordayay dee ninkii markaan ka fogaaday iyo meeshuu joogay baan waxaan istaagay, bay tiri, meel wadda ah. Oday gaadhi wataa ii istaagay. Marka odaygii baan idhi, "Caawi adeer, caawi, acuudu billahi min shaytaan rajiim." Wuxuu ma jinniyad baa buri? Maya, jinniyad ma ihi, i caawi please, i caawi baan idhi. Haye, waan labisanahay, make up baa ii marsan, timuhu way ii dhisan yihiin, laakiin waan kabala ahay, toob khatarana waan xidhanahay, laakiin waxay waan kabala. Odaygu wuxuu isle, waa maxay qofkan labisanay kaba hala? Odaygii baan idhi, bay tiri, "I caawi adeer, waan ku baryahay, please i caawiyo, iwad meeshan iga foge. Maxaa kugu dhacay? Wax kasta anaa kuu sheegay, waan ku baryahay, meeshan iga foge," baan idhi, bay tiri. Odaygii meeshii buu iga fogay cabaar. Markaan soconay buu meel istaagay. Wuxuu yidhi, "Haye, khayr, maxaa kugu dhacay?" Odaygii baan, waxay tiri, u warramay. Waxaan ku yidhi, dad baa isoo afduubtay, magaalo heblaayaan ka imiday, waa la isoo shirqoolay. Wuxuu yidhi, saldhigga booliskaan ku geynaya, saldhigga booliska ugu horreeyaan ku geynaya. Mayaan idhi, bay tiri, may, Ilaahay ma taqaana, saldhig boolis ay geynay, dadkaa inaan dacweeyo ma rabo. Dadkaa haddaan dacweeyo mushkilado iyo masiibaan qoorta la gelayaa, oo aabbahay iyo abtiyada iyo dad meel tuulo ah degan baa ii dhibaataynaya. Odayga waxay tiri, marka waxaan isaga dhigayaa inaan kasoo baxsaday dadkii. Ninkan aan dhibaatada usoo geystay gaadhiga ku jira, darawalkii, waxaan waan qariyay, sababtoo qof qof soo dilay cid caawinaysa ileen ma jirteen. Ninkii waxay tiri inuu dhaawacmay inuu dhintay ma garanayo, laakiin hadduu xataa dhaawacmay isbitaal baa dee muddo uu ku jiray, sababto waxay tiri si xun baan mindida u gelgeliyay. Odayga wuxuu uhi, waayahay, anaa ku caawinaya, meelaad seexataan ku geynayaa. Waxay tiri, horta bal, wuxuu yidhi, dhar baan ku xidhayaa, waxaan dharkan magaaladana kuma dhex mari kartid, qofkii ku arkana dee qof xun inaad tahay buu kuu malaynaya. Marada gabadha ay xidhan tahay mara gabigeedu waa wada biriqbiriq ahoo qaab daran weeyaan, make upkan u marsan iyo timaheeda iyo maradan ay xidhan tahay markii la arko qof kasta qof xun inay tahay buu fahmayaa. Marka wuxuu yidhi, waa lagu dhibaataynayaa, anaa ku caawinaya. Waxay tiri, meel baan tagnay meelaha dharka lagu iibiya, dhar dumar, meeshii waan kasoo weynay. Xilli waxay noqotay xilli dambe oo meelaha dukaamada inta badan la xidhayo. Waxay tiri, dhar wiil buu ii soo gaday, funaanad iyo koofiyad iyo kabo sportisa iyo surwaal jeans uu iisoo gaday. Wuxuu igu yidhi, intaad timahaaga kor u xidhid koofiyadan xidho. Anu gabadh yaroo dhuuban baan ahay, marka wiil haba laguu maleeyo yiri, shaatigana surwaalkana xiro, funaanad iyo surwaal jeans iyo kabo sports uu iisoo gaday. Wuxuu igu yidhi, xidho, timaha saas kor u gee, koofiyadana gasho, wiil iska dhig, waxaan wejiga kaaga saarsaaran biriqbiriqan iyo balaadan iska tirtir. Wixii baan, waxay tiri, iska tirtiray, iska tirtiray, toobkii xunkaana waan iska bixiyey. Odaygii baan idhi, tiri, adeer, waad mahadsan tahay, meelaan seexdo caawa igee, berri subaxiina waxaan gaari ku raaca isii tareenka lacagaan ku raaco, waxaan tegayaa marka hooyaday gurigeedii. Hooyaday baan wacayaa. Dadkii nambarada aan ka hayay oo dhan, waxay tiri, dadka inta ugu badan nambaradii waxay iga raaceen simikaarka, laakiin hooyaday nambarkeeda maskaxdaan ku hayaa, waan xifdisanahay, mana wicin intii aan dadkan la joogay. Hooyaday baan wacay, bay tiri. Odaygii intuu igeeyey guri baan hooyaday wacay. Hooyaday markay codkayga saa u maqashay, dee waa tayaabtina, xageed aaday, inkaar Alla kugu ridiye. Waxaan idhi, hooyo macaan, qalad baan galay, meel baan aaday, dad baa been ii sheegay, shaqaan ku siinaynaa bay dheheen, way i khayaameen, way i shirqooleen, hadda waan kasoo baxsaday, hooyo ma soo noqdaa, ma soo noqon kara? Waxay tiri, hooyo soo noqo, wax walba haddaad samaysay, hadda wax walba oo qalad ah waan ka heshiinaynaa, waxaase dhib ma lehe, soo noqo. Waxay tiri, hameenkii oo dhan hooyadii fiicnideeda iyo qalbi wanaagsanideedaan la ooyayey iyo gabdhihii aan meesha kusoo arkay qisooyinka iyo mucjisooyinka kusoo dhacay iyo kibirka aniga ahay. Waxay tiri, kibir baaba ihayayba, wixii hayay oo dhan kibir iyo qooq inuu ahaa ogaaday. Subaxiiba odaygii lacag siiyey, tareenkii baan dib usoo raacay, dib baan anoo dee baqaya oo waxay tiri koofiyadda intaas ha usoo daysto, cabsanayo, wiil iska dhigayo, isla yaan lagu ogaanin oo isla arrimaha lagu soo raadiyaa. Marna waxaan isla kuma soo raadinayaan kuwaas, sababto hadday ku soo raadiyaan oy ku dacweeyaan oy ku xidhaan, de iyaguna way fadeexadoobayaan oo inay kusoo shirqoosheen baad sheegi. Midda kale anu waan yarahay, weli ma qaan gaadhin, haa, dacwad baan ku furi. Marna waxaan isleeyahay may inta iyagu kusoo raadsan armay ku dilaan. Mar waxaan isla armay fiidiyogaagii maadaamaad qof ka dishay mar hore social media ku fasaxeen, abtiyadaa armay arkeen, aabbaha armay fiidiyowga tuuladii ugu tagay. Welwel baa igu furan. Sidaan usoo socday guriga hooyaday baan imid. Hooyaday saas markaan u imid, dee intaan hab siiyey baan ku ooyey. Waxay tirina, xageed ka timid, xageed aaday? Meeshaan ka imid iyo meeshaan aaday wixii igu soo dhacay oo dhan baan hooyadii uga warramay. Waxay tiri, iyaakii walaalkaa yoo maqlin waxaas, meeshaad ka timid iyo meeshaad ku maqnayd yoo maqlin, sababtoo waa ilmo yar, waxaa laga yaabaa si aan ugu talagalahayn inuu hadalkaasi afkiisa uga soo baxo. Shib dheh, waxaad tirahdaa waxaan ku maqnaa shaqo, isbuuc baan soo shaqaynayay, lacag baan inoo soo shaqeeyey, waxaas dheh. Waxay tiri marka Taleefankan la isoo siiyey ee simikaarkan la isiiyey maalinkii koowaad ee simikaarada intana laga jijibiyey, simikaarada kalena la siiyey, na loogu shubay lacagta, muxuu ahaa, na loogu shubay simikaarada cusubna la siinaya, lacag baa ku jirta. Hooyaday waxay tiri ha inagu isticmaalin simikaarkaas, sababtoo waxaan ka baqayaa in simikaarkan la inagu soo raadiyo, si degdega u tuur. Waxay tiri lacagtii baan kala baxnay meelaha lacagta lagala baxan, lacagtii kala baxnay, simikaarkii waan googooyey, waan tuuray, simikaar kalaan soo iibsaday. Marka kaygii horaan soo ceshaday kadib, waxay tiri kaygii hore markaan saas usoo ceshaday muddo maalin may mise maalin badha isticmaal, haddana waxaan soo xasustay Xaniin oo waxaan isiri waxaa laga yaabaa dadka intay Xaniin qabsadaan inay Xaniin kugu soo raadiso taleefankaaga oo magaaladan hadday timaado ay dadka kusoo tusto ama meeshaad joogto, yacni ilan iyadaa lambarkaaga haysee, haddaad xataa xaafadan ka guurtaan nambarkaaga lagu soo qabtaad. Waxay tiri nambarkii hooyadayna waan tuurnay, nambarkaygiina waan tuurnay, simikaaro kale aan soo furanay, gurigiina waan ka guurnay. Xaniin baan ka baqayaa, sababtoo ah Xaniin meeshaan deganahay iyo waxayga dhan iyo meeshaan ka shaqeey, hooyadii meelahay ka shaqeysay wax walba way garanaysaa. Dadkii hadday ku yidhahdaan Xaniin gabadhiina la socotay baa nin naga dishay, kaale haddana soo tus, way igu soo hormari sooma. Waxay tiri guriga waan ka guurnay. Hooyadii waxaan ku guriga waan ka guurinay, guri kale aan degnay. Guriga kama baxo, baqdin, dukaanka waxba kama soo iibsan karo, waan cabsanaya dadkii aan ninka ka dilay baan ka cabsanaya. Midda kale ninkii baan ka fikira hameen imaan, talow muu dhintay, talow miyuu dhaawacmay, alla ninkii yaa iiga soo warrama. Saan u cabsanaya. Hooyaday markay aragtay magaaladii dhanayd waan ka guurnay, waxay tiri magaalada dhan waan ka guuraynaaba, si aadan u baqin, magaaladii dhan waan ka guurnay. Walaalkay baan madrasadii waraaqa bedel uga soo qaadnay, magaaladii dhan waan ka guurnay. Waxay tiri magaalo kale aan degnay. Magaaladii kale markaan degnay teleefanadiina ilaa waan iska bedelnay, khalaas. Waxay tiri marka isdeji, cid ina arkaysa iyo cid ku ogaanaysaa midna ma jirto. Anu marka waxaan ka baqayaa fiidiyowgii, waxaan sidoo kale ka baqayaa welwel igu haya ninkii talow muu dhintay mise wuu dhaawacmay, talow ninkii yaa iiga soo warramay inuu dhintay inuu dhaawacmay. Yacni waxaa i haysa kurbo oo waxaan ka baqayaa ninkii inuu dhintay oo dhiig islaamiyaan talow galay. Mar waxaan isleeyahay difaacana nafsi baad ku jirtay, naftaada difaacaysa, ninku meel xun buu kuu waday, qof xun buu kuu waday, xumaan iyo dhan bay ka shaqeeyaan, qof wanaagsan ma aha, dad xunxun buu la shaqeeyaa, in la dilo hadduu dhintay xataa wuu istaahilaa, dhib male. Niyadaan saas ku dhisan. Hal maalin, maalin kadibna ninkii baa soo hor istaagay. Welwel, alla ninkii talow muu dhintay, yaa kaaga soo warrama baan isle mise wuu nool yahay. Almuhim, gabadhii waxay tiri arrintii igu dhacday adayg iyo karti iyo caqli baan ka qaado. Waxaan is iri horta maxaa dariiqa xun iyo inaad waxado iyo qof inaad lacag ka qaado iyo edab daradan ku baray? Gabadh yar baa too dhalinyaro oo xoog loo caafimaad qabtay, maad xooggaaga ku shaqaysatid. Go'aan baan gaadhay. Hooyadii baan idhi waan kula shaqaynayaa. Marka hooyo waa inaan kula shaqeeyo, adiguna guryaha kasoo shaqeeya, ana guryahan kasoo shaqaynayaa. Kadib waxaan samaysanaynaa shaqo yaroo mashruuc yaroo inagu leenahay, wuxuu doona hada ilaahow maan jidka jabaati ku dubno, wax yaroo mashruuc yaroo inagu aan leenahay baan furanaynaa. Waxay tiri marka anu hooyadii dee waana ka yarahay, marka hawsha la qabanayana waan ka dhaqsa badnahay. Intaan idhi hooyaan la shaqaynaya baan halkii maalinka hooya hal guri kasoo tirtirayso baan saddex afar guri kasoo shaqeeya, lacag fiican baan keenaa. Lacagtii baan aniga hooyo isku darsanay, walaalkii iskuulkiibu noo dhigtaa, aniga hooyo lacagtii baan isku darsanay oon ka shaqaynaa. Markii dambe waxaan soo helay bay tiri meel sharikada dad ay iiga soo heleen, dadkii aan isbaranay ah ee nadaafad kambanigii baan lacag fiican ka qaadan jiray. Hooyaday lacagtay qaadato, anu lacagtaan qaato, wixii baan isku dardarnay, waxaan biil iyo kira ka dhigana mooyeen waxa kalaan aruursanay. Waxay tiri marka galabkii markay hooyo soo rawaxday, shaqada soo dhamayso, ana aan sharikada ka imaado, baa waxaan samaynaa, waxay tiri cuntooyin yaryar oo cuntooyinka fudfudud ee jidadka lagu iibiye ah, cuntadaasaan waxay tiri waddada ku iibinaa. Alaabteedana markaan dhammayno cuntadan iyo waxan meesha waan ka gurnaa, guriga iyagaan geysanaa. Subaxii ana shirkadaasaan u shaqo tagaa, soo tirtiraa, hooyadeyna waxay u shaqo tagtaa guryaha dadka. Galabkii wax walba anoo soo diyaariyey oo cuntooyinkii intii ugu badnaa sameeyey oo meesha keenay alaabta bay hooya ii timaadaa, walaalkayna wuu yimaadaa, walaalkayna wuuna caawiyaa, hooyana way i caawisa. Waxay annaka dhan waa isla shaqaynaa. Galabkiina waxaan ka shaqaynaa cuntadaas jidka lagu iibiyo, maalinkiina hooyadeyna gaar bay u shaqaysaa, waxay tiri anna gaar baan u shaqeeya. Waxaan rajaynayaa bay tiri marka makhaayadda yarta, waa makhaayad ahaan adigu waa cunto yaroo inta guriga lagu soo sameeyay inteeda badan baa jidka lagu iibinaya, qaar oo waxyaalo iska fudfudud ahana sida adigu ukun iyo jabaati yar ukun dhexda laga geliyey, rooti malaay yar dhexda laga geliyey, iyana waxaa lagu sameeyaa meesha. Hameenkii oo dhan waxay tiri marka meeshaas makhaayadda ka shaqaynaa, maalinkiina qof walba meel buu kasoo shaqaystaa, walaalkeyna iskuul buu aadaa. Muddan waxay tiri marka ay ka shaqaynayaan ilaa iyo 5 sano ah cuntadan jidka lagu iibinayo, oo markay ka shaqaynaysay guryaha shaqadoodiisay uga shaqaynaysay, dad bay isbaratay, calaaqaad bay yeelatay. Kadib baa meesha sharikada la tirtiraya la geeyo. Waxay tiri 5taas sano hal shay un baan ka fikiraa, hadday dadkii rabaan horta video anu aan lehay, waxay tiri inay meelaha soo geliyaan mar hore soo gelin lahayn, videogii ma arkin, kurbadii videoga meel bay iga degtay. Laakiin waxaa welwel igu haya talow ninkii darawalkaa muu dhintay mise wuu nool yahay? Waxaan go'aansaday marka ninkaa iyo kurbadiisu si ay iiga hadhay inaan Xaniin raadiyo.
Xaniin markaan raadiyo inaan kasoo ogaado bal ninkii muu dhintay talo mise wuu nool yahay. Xaniin baan waxay tiri raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey. Waxaan soo ogaaday Xaniin iyo islaantii codka weyneydii gabdhaha gumaysanaysa iyo wixii gurigiiba inta lasoo ogaaday, ma gabdho ka fakaday baa sheegay, ma dad baa sheegay, ma garanay. Waxay tiri iyagiyoon iska dhaadin askar iyo booliis inta lagu soo duldaadiba wixii meesha joogay oo dhan xabsiga lagu guray. Gabdhaha kuwii waaweynaa ee ikhyaarkooda meesha ku yimid een cidna soo afduubanin waa la xidhxidhay, oo Xaniin waxay tiri ay ka mid tahay waa la xidhay. Kuwo yaryaroo badanna waa lasoo badbaadiyo, meesha waa laga soo qabtay. Nimankii Axmed iyo Maxamed ahaa waa la xidhxidhay. Dadka noocaas oo kale laakiin lacag bay haysaan, looyare intay qabsadaan bay wax saas isu daba marmarinayaan oo way kasoo baxayaan xabsiga. Islaantii Xaniin wixii dhan waxay tiri xabsi baa lagu wada guray. Mudday xidhnaayeenoo waxay tiri xabsigii haddana way kasoo baxeen. Xaniin markii la xidhay markaasi waxay tiri reerkooda ogaadeen. Intii hore oo dhan waa la waayay, meel loo doono iyo meelay joogtay garan lahayd, oo iyaduna show gaar bay u baqaysay. Waxay siraa tii Hiba ahayd armay ku sheegtaa. Anna ma sheegin, waxay tiri afaaraheeda ma gelin. Markii laakiin la xidhay markaasay reerkoodii ogaadeen. Xabsigii marka laga soo daayay reerkoodii uma tegi karto. Dad kale oo haddana aan wanaagsanayn oo dad aan fiicnayn ahayn iyadoo guri la degan baan soo helay bay tiri. Aakhirkeedii saan u raadinay nambarkeedii baan soo helay. Nambarkeedii markaan soo helay waxay tiri simikaar baan soo furtay, simikaarkayga aan isticmaalo aan ahayn simikaarkii kale aan ka wacay. Waxaan idhi markaa Xaninay ii waran, xageed ku dambeysay? Waxaasoo dhan bay u sheegtay marka in la xidhxidhay. Markay dadkii la shaqaynaysay muddo adu ilaa 2 sano ahaa la xidhxidhay. Xabsigii baa muddo lagu jiray, xabsigii way ka soo baxday. Xabsigii markay ka soo baxday dadkii kale waxay tiri ma garanay meelay aadeen, anugu dad kalaan iskala noolahay oon isbaranay oo niman iyo dumar iyo dad isku dhex jiro, dad aan wanaagsanin, wax darooga gada iyo wax darooga cuna iyo waxyaalahaas daa'iciinta saa'iciintan meel la deganahay bay tiri. Laakiin waxay ii sheegtay bay tiri inay aad uga shallaayeyso go'aankaad Hiba qaadatay oo kale inaan qaadan waayo. Waxay tiri hadda ma garanay waxaan sameeyo, yani qasaan qalad qalad ugu saxayay baan waxaan taaganay hadda meeshii ugu xumayd. Waxaan weydiiyey marka ninkii darawalkaa, ilaan muhiimadan u raadinaya Xaniin ninkii darawalkaabuu ahaa. Waxay tiri ninkii muu dhimanin, wuu dhaawacmay, isbitaal baa la geeyey, muddo kadib uu isbitaalkii ka soo baxay, sidii buu dadkii ula shaqayn jiray, dadkii la xidhxidhay ee xabsiga galay buu ku jiray. Marka isaguna waxay ugu tiri bay tiri marka Xaniin inuu xabsiga ka soo baxay iyo inuu xidhan yahay ma garanayo, Ilaahay idinka xabsiga kama soo baxo, ha dhinto, Allaha cadaabo. Waxay isaga xataa way habaaraysa, laakiin berigii muu dhiman, mudduu isbitaalka ku jiray, isbitaalka buu ka soo baxay. Waxay tiri aniga dee waan farxay, alxamdulilah hadduuna dhimanin, inuu dhintay baan ka baqay bay tiri oo aakhira la ii qabsada, hadduuba nool yahay khalaas. Waxay tiri marka Xaniin waxaan ku waan kusoo wici doonaa, waan kusoo xidhiidhin doonaa, anu waan iska fiicanahay, waan shaqaystaa, waan wanaagsanahay, magaaladan joogay mooyane magaalo kale oo wadanka geeskiisa kale ku taalaan u sheegay oo tiri magaaladaasaan joogaa. Saas markay khadka uga baxdayna simikaarkii waan jajabiyey, qashinkaan ku daray, taleefonkana simikaarkaygii hore kusoo ceshaday. Maanaha Xaniin dambe iyo meelay joogtiyo meelay taagan tahay dambe maanaha dib dambe u dabadabaysani mar baaba intaan taladeeda qaatay ku khasaaray. Waxaan idhi tiri imood ama soo hanuun ama waxaad samaysay ka toobadkeen ama aday ku taalaa. Gabadhii ahayd Hiba waxay tiri marka walaalkay hadda wuu weynaaday, waa nin weyn oo iskuul buu dhigtaa, hooyaday aniga iyo walaalkay unbay naga fikirtaa, anna hooyaday iyo walaalkay unbaan ka fikiraa. Niman fara badan baa isoo doontay. Dadku waxay tiri dee ma oga anu meeshaan aaday iyo meeshaan ku maqnaa iyo wixii igu soo dhacay, cid og ma jirto, sababta magaaladii ay deganaayeen horta bay kasoo guureen oo magaalo kale degeen. Gabadhan wixii ku dhacay waxay tiri aniga iyo Xaniin iyo hooyaday unbaa is og bas iyo Allaha raxmaanka, cid kaloona og ma jirto. Dadku waxay tiri marka war iima hayaan. Dadkaan isla shaqaynaa waxay tiri idhihi waan ku guursani, kolba nin baa ila sheekaysan, kolba nin baa guur iisoo bandhigani. Hiba waxay tiri anigu guurka waan ka baqayaa, inaan guursado ma rabo. Sababta waxay tiri haddaan guursado waan kashifmayaa, fadeexad baa igu dhacaysa, fadeexadaas iyo ceebtaas ma rabo. Qof inaan khaa'imo oon been u sheego oona markaan yaraabuu dhib igu dhacay ama maxaybaa inta ka dhacay, maxaybaa saa noqdo, waxaas inaan dhaho waxay tiri qof khayaano ma rabo. Qofkaas aan khayaanayn beenta u sheegay hadduu xataa ii tacaadufuu iska kaydayuu sidaa igu guursado, hadhow wuu igu caayay beri ka maalin oo wuxuu dhihi qof aan wanaagsanayn baa tahay, asxaan baan kuu galay, maxay baan kuu samay ayuu idhihi. Ama waxaa laga yaabaaba markaan xaqiiqadeyda u sheego inuu bartaa igaga tago, waxay tiri uu dad kale usii sheego sii fadeexadoobo. Marka waxay tiri guurka saddex arrimood baan uga baqayaa. Kow, inaan fadeexadoobo ma rabo, qof inaan khayaamona ma rabo, in qofkaas iga dalbanayo guurka haddaan runteyda u sheego intuu iga tago warkii isna uu sii baahiyena ma doonayo, inuu ii tacaadufo hadhow berri ka maalin uu wixii igu aflagaadayo ceeb iyo fadeexad iiga dhigana ma rabo. Waxaan go'aan ku gaadhay batin cimrigayga inta ka dhiman hooyaday iyo walaalkay inaan la noolaado oon la joogo. Walaalkay markuu weynaado dugsi saru dhigtaa walaalkeed, marka uu dugsiga sare ka baxo in jaamacad gelino, uu jaamacadda ka baxo aan isaga u guurino, khalaas.
Siday hooyaday, waxay tiri, guur iyo nin dhan ooga dhaartay meel iskaga dhigtay ee ilmaheeda bas inay koriso ay uga fikirayso, anna saasaan hooyaday walaalkay uga fikirayaa. Laana waxay tiri hooyaday ani way weynaatay, shaqadii guryihii iyo dhibkaasi waxaas wuu soo karay. Anigu maadaamaan meel fiican ka shaqeeyo, mushahar yaroo iska fiican qaato, galabkiina aan makhaayad yaroon anaku leenahay shidano, makhaayadaasi waxaasay ila shidaa, cuntooyinka iyo cuntada qaarka fudfudud iyo waxa lasii samaynayo waxaasay guriga iigu sii samaysaa, guriga iska joogtaa. Wiilkiina waxbuu bartaa, Xaniinna way shaqaysaa. Hooyaduna Xaniin bay galabkii la shaqaysaa, gelinka horena gurigeeda iska joogtaa, guryihii ay ka shaqaynaysay waxaas way iska daysay. Laakiin waxay tiri hooyaday mar walba waxay leedahay maad guursatid, laakiin anigu, waxay tiri, abidkay cimrigay inta noloshayda ka dhiman inaan guursado ma rabo. Sababtoo markaan guursado, waxay tiri, waan fadeexadoobaya. Haddaana fadeexadoobinu ninkaas i asturana, ugu yaraan, waxay tiri, isagaa igu caynaya. Anigu ma rabo, bay tiri. Midda kale, qof inaan khayaamo ma rabo, oo khayaano intaan sameeyo aan qof been u sheego, qof inaan been u sheego ma rabo, inaan fadeexadoobana ma rabo, in la ii tacaatufo, waxay tiri, qof anigu igumana sheegto beri ka maalina ma doonayo. Saas darteed guurka dhan, waxay tiri, maba rabo guurka, waan ka cabsada, waaban ka baqaabay taagantahay guurka. Haddaba gabadha la yidhaahda Hiba qisadeeda, Xaniinna markii ay iswacayeen baa ugu dambeysay ay darawalka weydiinaysay. Markay ogaatay darawalkii inuuna dhimanina, calaaqaadkay u jarto. Waxay tiri kama warrami karo, ma toobad keentay, ma wixiiba ilaa hadda ku jirtaa, waxay tiri ma garanayo. Gabadhan la yidhaahdo Hiba haddaba sheekadeeda waxaynu ka baranaynaa dadka qofka horta markuu dhalinyaro yahay, noloshuna nolol ku qallafsan oo ku adag ay tahay, ama si xaqiiqa ah noloshiisu ha ugu adkaato ama noloshu iska caadi ha ahaato, isagu ha iska dhaadhiciyo inay ku adagtay. Dhalinyaro fara badan oo waxaa jira iyagoon balaaya haynin, noloshaa igu adag, noloshiibaa cidhiidhiya, maxaybaa sidana, walbahaar, calaacal maanta dhan ka sheekeynaya, oo dee waa kuwan tahriibaya badaha isku guray oo kale, iyo kuwan la ciqaabaye magafuu uu Liibiya ku dilayay la silcinayo oo kale. Ilmo ardaya oo ama jaamacad dhiganayay ama iskuul dhiganayay oo saddexda waqti wuxuu cuna helayay, oo hadduu xanuunsaday isbitaal la geynayay, oo balaayihi baasba ka baydheen oo waddankiisoo nabada joogay dee oon waxba haynin, baa intuu cararu wuxuu u tegayaa magafe. Markaasaa hadhow isagoo silcay oo dee aadan fiirin karin oo qalbigu ku xanuunaya laguu soo duubaya. Ilmahaas muxuu saa u samaynayaa? Marka wuxuu iska dhaadhiciyey, isu sawiray waxaanaad ku nooshahay nolol maaha, waa nolol xun oo qallafsan oo sidan oo maxay oo qaab daran oo hoogtay oo ba'day oo nolol fiican raadso. Deedna ciqaabba faraha la gelaya ilmaha dhalinyarada ah. Marka Ilahay dhalinyarada ha noo hanuuniye, markuu ilmuhu yar yahay nolol adag ku jiro, ama isagu ha iska dhaadhiciyo ama si ruruna noloshiisu ha u adkaatee, wuxuu u sahlan yahay horta balaayo kasta inay ka faa'iidaysato. Magafa inuu ka faa'iidaysto, gabdhaha dad xunxun inay ka faa'iidaystaan, darooga in la baro, dariiq xun oo dhan ayaa la marin karaa oo wadooyinka xunxun in la mariyaa ilmaha dhalinyarada u sahlan. Dhalinyarada marka maxaa laga doonaya? Qof dhalinyara markaad tahay, 15 sano markaad gaadho, horta ruux weyn oo caqli laa tahay oo qaangaadha oo dembigaad gashay waa laguu qoraya. Mar dembigaad gashay haddii laguu qorayana, dee ruux weyn baa ta wixii u xun iyo wixii usan kala garanaya. Marka waxaa laga rabaa qofka dhalinyarada ah inuu markuu noloshooda iyo gurigooda iyo xaafadooda iyo hooyadii iyo aabihii waxaan fiirfiirinayo, isaga bas inuuna isfiirinin, dadka ka sarreeya keliyana inuuna fiirinin, bal kuwa ka hooseeya inuu fiiriyo. Laana gabadhan la yidhaahdo Hiba markay tagtay gurigan gabdhaha lagu hayo, gabdhaha yaree dhalinyarada la ciqaabayo, la silcinayo, la adoonsanayo, ee gabdhihii la soo sheekaysatay, aniga sidanaa igu soo dhacday, aniga sidanaa igu soo dhacday, aniga gumaysigaasaa igu soo dhacay, ani dad baa meesha i keenay, ani wixii idhalay ma garanayo. Waxay soo aragtay balaayo kumanaan qisay soo dhegaysatay. Gabdhihii qisooyinkoodii say usoo dhegaysanaysay, maxay ogaatay? Iyadoo inayna balaayaba hayninba, oy fiican tahay, oy ladan tahay, oo hooyadeed u shaqaynayso, oyna cidi gumaysan, oon weligeed la dilin, oon weligeed la ciqaabin. Markaasay tahay anigu waaban kibirsanaaba, kibir baa meeshan i keenay. Iyadoo toobad keentay dee oo mustaqiimka soo qabsatay oo waxna xadaynin, tuugnimo dambena ka dhaaratay, telefoon dambe iyo nin lacag laga qaadana ka dhaaratay, oo mustaqiimka qabsatay bay gurigooda dib ugu soo noqotay. Marka dhalinyarada waxaa fiican, qof markaad tahay, ama dhalinyaro ahow ama yarow ama weynow ama dhexdhexaad ahow, markaad leedahay nolol baa igu adag eed wax ka cabanaysid, horta bal waxyaalaha aad haysatid arag, nicmooyinka aad haysatid arag. Intaada dadka kaa sarreeya fiirinina, dadka kaa hooseeya iyo kuwa kula siman fiiri. Mar walba qofka hadduu dadka ka sarreeya fiiriyo, kor uun uu fiiriyo, qoorta unbaa xanuunaysa dee, qoorta unbaa ku jabaysa. Mar walba haddaad kor fiirisid dadka kaa koreeya, kuwa kaa lacag badan, dadka Yurub jooga, ku xagga ka baxay, mid America ku nool. Midda kale, waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada ah waxyaalo iska dhalanteed uu meelaha social media ka arkay inuu iska aamino, iska rumaysto, run u maleeyo. Dad fara badanoo waxaa jira noloshooda ay ku nool yihiin xaqiiqada adu aad ka nolol fiican tahay, laakiin kuu soo dhigaya wax beenaynu ku noolayn. Waxaase la iska aaminaya marka la rumaysanayaa. Marka dhalinyaro, 15 sano haddaad gaadhid, ilaahu 16 sano haddaad doonto aad jirtid, waxaa tahay qof weyn oo wax kala garanayo oo mukallafa oo baaliqoo caaqil ah.
Marka waxaa lagaa rabaa inaadan waxyaalo yaryaroo basiida oo caqabado yaryaroo ku haysta intay waxweyn kula noqdaan ka carar caqabadahan intaad isleedahay masiibooyin waaweyn aadan lagu halagelin, sida Hiboo kale. Bal Hibo waxaa ku dhacay eeg, waxaa ku dhacay Hibe eeg. Heer waxay taagan tahay Hiba, waxay tiri: "Anigu guurka waan ka baqayaa, lagamaba yaabay," tiri, "inaan guursado cimrigayga inta ka dhiman." Mushkiladaas iyo masiibadaas iyo dhibkaas oo dhanna iyada ayaa isugu canan iyo saaxiibadeedii waa leedahay ahayd Xaniin. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saara. Alla, sheekadan way dheeraatay, sheekada dheer, laakiin idinku waabad jeceshihiinba. Allah idin barakeeyo. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, commentiga khafiifka ladiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca asalaama.